Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaara oo uu maanta marti inoogu yahay Wasiir Cabdirasaaq Sayid oo ah wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha ama madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida. Wasiirka waxaa nasiib u helay inaan kula kulanno magaalada Nairobi oo dabcan uu safar shaqo oo kooban ku joogo. Aad baan uga mahad celinaynaa kulankan qiimaha badan, waxaana ka waraysan doonaa umuuro badan oo la xidhiidha dowladda deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Itoobiya. Aad baad u mahadsan tahay wasiir, waa ku faraxsannahay inaan kula kulanno. Kusoo dhowo STV.
Waa mahadsantihiin Nuur, aad aad u mahadsantihiin. Sidoo kale waan ku faraxsannahay inaan idinla kulanno magaalada Nairobi, idinkula kulanno, wixii danahan aan ka hasaawno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waay, aad baa umahadsan tahay wasiir. Bal intaynaan waraysiga aynaa gelin, dad badan waa ku yaqaanaan oo dadkaa dee madaxda u tahay iyo dad badan oo kale oo Soomaali ka midaba way ku yaqaanaan. Haddii ay jiri karaan dad aan taariikhdaada aqoonin, 2 daqiiqa waxaan jeclaan lahaa inay igu soo koobto taarikh nololeedkaaga oo kooban.
Waa mahadsan tahay. Aniga waa Cabdirasaaq Sheekh Cabdiraxmaan Sayid yaa la yidhaahdaa, ku dhashay deegaanka Birqod, ku barbaaray, waxbarashadiisii hoose ku qaatay xeryihii waqooyi galbeed ee Soomaaliya, kadib ku soo laabtay waddankii, kadib uga sii gudbay dalka Suudaan, ku soo qaatay digrigiisii hore Suudaan ku soo qaatay. Kadib soo laabashadeedii aan ka bilaabay shaqadeedii u horreysay Dhagax Buur, kadib iyadana aan Jigjiga dib uga sii bilownay darajadii labaad ee waxbarashadeeda. Haddana iyada ayaan ku sugnahay. Cabdirasaaq Sayid weeye.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay. Intaasaan ku dhaafaynaa bal taarikh nololeedkaaga. Hadda waxaa tahay wasiir ku-xigeenka, haddaana khaldanayn, xafiiska madaxtooyada.
Waa sidaa weeye.
Waay, bal ka waran si guud marka aad maamulka dowladda deegaanka tihiin, waxyaabaha intii hadda aad joogteen oo 2 sano ahayd la odhan karo way idin qabsoon?
Waa su-aal fiican weeyahan. Xaqiiqatan wax fara badan baa noo qabsoomay, waxna waa naga dhiman yihiin. Waxaa noo qabsoomay ugu muhiimsan waxaa kow ka ahaa in aanu badbaadino dowladdeegaanka Soomaalida. Maxaa yeelay waan ogeyn inuu hal mar uu isku dumay nidaamkii dowladdeegaanka Soomaalida, madaxweynihii u korreeyey ilaa iyo qabaleega u hooseeyey intii u dhexaysay inay hal mar isku fadhiistay, isla duntay. Taa waa la wada ogyahay. System dhan oo isku fadhiistay soo celintiisii iyo soo hagaajintiisiinana culayska ay leedahay waa la wada garan karaya. Iyadana waxaan ku guulaysanay in hanaankii dowladnimo ee saxda ahaa ee ka shaqayn jiray deegaanka Soomaalida inaannu dib u yagleelo, annaga oo wax fara badan oo xukuumadihii naga horreeyey aan ku dhaliilahaynay isleh ka saxa. Muddo kooban oo aan ka badnayn 2 bilood iyo dheeraad ama 3 bilood yaanu ku soo celinay hanaankii dowladnimo ee deegaanka Soomaalida, laga soo bilaabo xafiiskii madaxweynaha ilaa iyo qabalayadii ugu hooseeyey. Intaa u dhexaysa hanaankii dowladnimo sidii lagu talagalay ayay uga shaqeeyaan. Waa mid weeyahan. Talabaada noo qabsoontay waxaa weeyahan, waddankan wuxuu lahaa caqabado joogto ah oo la yaqaano, dhibaatooyin joogta uu ahaa, taasoo kow ka tahay in ay jiraan dad mar walbaba deegaan ka soo jeeday oo isku dayi jiray inay qori afkii wax ku raadiyaan, taasoo loo arkay inay xal aysan noqon karin xilliga maanta lagu jiro. Waxaan ku qasbanaanay inay noqoto tallaabada labaad ee markii aanu yagleelay soo celintii dowladnimada in aanu raadinno walaalahanagii naga maqnaa ee ku maqnaa waddanka dibaddiisa nagaga maqnaa, taasoon u arkayn inay tahay laga maarmaan, lafdhabarra ay u ahayd hanaanka nabadgelyo ee maanta ee ka taabagalay dowladdeegaanka Soomaalida. Haddii aana tallaabada qaadana aan aaminsanaan lahayn inay wax fara badan naga sii dhinaan lahaayeen. Sidaa daraaddeed, annaga oo isku dhex wadna soo celintii hanaankii dowladnimo, dhanka kalena waxa weeyaan waad ogeedeen madaxweynuhu ugu yaraan tiraka laba jeer inuu Asmara ugu tegey hogaamintii ururka ONLF. Halkaana waxa weeyaan kusoo wada hadleen iyagii iyo dowladda federaalka isla wada socda oo saddex geesoodaha in sida hawsha ay kusoo dhammaatay, waddankiina kusoo galeen. Waxyaabaha noo qabsoomay bay ka mid ahayd. Waxaa noo qabsoomay, waxaanu ka badbaadnay waxyaabihii ka dhacayay kililada kale ee waddanka Itoobiya ka jira. Waad aragteen ama waad la socotaan afgabigii dhicisoobay ee ku dhintay madaxweynihii rijinka Amaara. Waad ogtihiin ilaa hadda khilaaf ka dhexeeya muxuaha Oromada dhexdeeda. Waad ogtihiin Tigreegu meesha uu ku dambeeyey, siduu ku dhacay. Waxaasoo dhan oo aafooyin oo ka dhacahaya, annagu ka system ahaan tiimkan hadda maanta hogaaminaya waanu ka badbaadnay. Waxaanu kaga badbaadnayna waxaa kale ma ahayne tala wadaag ayaanu wax ku wadnay, talada dhexdanadaan dhigaynay, maxayna la quman ayaan dhahaynay.
Taana waxyaabaha noo qabsoomay bay ka mid ahayd. Waxaa noo qabsoomay cuqubado ama caqabado fara badan iyo dhibaatooyin nala dhex dhigay rijinada dariska nala ah inaannu meesha iyadana ka saarro, oo walaalahana Oromiya waad ogtihiin dhibaatada uu ninkii naga horreeyey uu nooga tegey, uu rabay inaan anagu ka dhaxallo. Tiina waan ka badbaadnay. Oromana waa walaalahana, Soomaalina iyaguna walaalay u yihiin, dad isku mid aanu nahay. Taarikhdanadii horena kolka horeba isku mid ba ahayd, iminkana halkii un baanu ku celinay, inta dhexdeedu baanu ka saaray. Waxaa kaloo noo qabsoomay waxyaalo fara badan oo uu noo dhigay nidaamkii naga horreeyey in aanu ka badbaadno, oo ay ka mid tahay waddanka markuu kasii dhacahayey dagaal diimeed ayuu ka abuuray, kaniisyaduu sii gubay, magaaladii baa la boobay. Tii meesha iyadana waanu ka saaray. Dadkii Jijiga ku noolaa ama Itoobiyaankii ku wada noolaa Jijiga inay hanaan nabadgelyaha u wada noolaadaan ayaan iyadana ku guulaysanay, oo waxyaabaha noo qabsoomay ay ka mid tahay. Markii loo yimaado dhanka horumarka, waa wax iska qasaba xukuumad walba oo iman lahayd ay qaban lahayd, laakiin caqabadihii u waaweynaa ee noo muuqday markii waxay ahaayeen inaan hanaankii dowladnimo soo celinno, inaan walaalaha naga maqnaa aan raadinno oonu meel isku wada nimaadno, in aanu waxa weeyaan rijinada dariskanaga ahaa dalweynaha Etoobiya uu naga dhexeeyo inaannu hanaan nabadgelyaha walaaltinimaha ku wada noolaanno, in aanu dhexdannada walaaltinimo ku wada noolaanno, oo wixii ka dhacay Jijigi iyo boobkeedii uusan saamayn iyo raad kale uusan nagu yeelanin. Waxyaabaha noo qabsoomay bay ka mid ahaayeen.
Aad baad mahadsan tahay. Waayahay, bal markaan kusii soconno dowladda deegaanka gudaheeda, waxaan la sheegaa inta badan in laba qodoba ay jiraan oo maamulkiinana aad loogu maaragtay dhaliilo. Kow waxaa ka ah arrinta biyola'aanta, oo dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee aad mas-uulka ka tihiin ma haystaan biyo ay cabbaan, 80% baa la yidhaahdaa. Dhibaato xooggan bay biyola'aantaasi ay ku haysaa. Xil iskama saartaan sida la sheegay weeye. Meelaha qaar ceelashii horey looga qoday baa dib u aasmay baa yay yidhahdaan dadka aan la hadalnay ee deegaanka Soomaalida ku sugan. Arrintaas maxaad ka qabateen dhinaca biyaha iyo maaragtay noloshii asaasiga ahayd ee bulshada? Waa kow. Dhinaca labaad, colaadaha. Waxaa iyadana laydinku eedeeyaa inta maamulkiinan cusub uu yimid in colaadihii qabaa'iladu ay xadhkaha goosteen, oo meelo badan oo maaragtay dadku maamulka idinka horreeyey marka uu joogay nabadgelye ahayd oo wax dhibaato ahoo reeraha dhexdooda aysan ka jirin, in reerba reer tuulo ku qabsaday, geed quraca hoostii laisku wada haysto, idinkuna arrintaa aydaan xalkeeda si fiican aydaan u gelin. Waxaa ugu muhiimsanayd arrinta gobolka Baali, oo adiga oo wasiir ku-xigeenka madaxtooyada Cabdirasaaq aad tagtay halkaas, sidaan ka warhayo, muddo aad kala dhex joogtay dadkii halkaasi walaalaha ee dirirtu ku dhex martay. Bal arrimaha markaa isku soo duubto, midda biyaha igu hormariya nolosha kale ee asaasiga ee dadka Soomaalida waxaad ka qabateen, tan colaadahan iigu xiji.
Waa mahadsan tahay, Nuurow. Waan gogosanaynaa, kolba yar baynu qaadan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrinka biyaha waa caqabad jirta weeye, waanu qiraynaa. Waxaanu sidii systemkii naga horreeyey TV-ga intaanu ka soo dayno biyo oo aan leenahay meel walba biyo waxna aan ka jirin, annagu ma nihin. Waxaanu joognaa waa muddada aad ogtihiina kooban. Biya in xal loo helana waad garanaysaan muddada u baahan tahay. Waa projectyada u baahan in muddo dheer wax laga qabto weeye, hanti fara badanna u baahan in loo helo weeyahan. Waa caqabad jirta, laakiin intee in leeg baan anagu la tacaalay oon wax ka qabannay? Kow, waxa ugu muhiimsan ee wax laga qabtay waxaa kow ka ahaa horta in la ogaado baahida dhabka ee ka jirta dowlaanka Soomaalida dhanka biyaha. Waxaa la dhihi jiray 70% waanu kafargaraynay ama 80 inta udhaxaysa waxay dhihi jireen nimankii naga horreeyey waanu kafargaraynay. Taas horta ma run bay ahayd mise been bay ahayd? Inaanu anagu dib isugu noqonno, dadkanaga aanaa been u sheegin, naftannadana aanaa hafrin ayaanu go'aan ku qaadanay. Taasoo waxaan filayaa dib ugu soo dhacday hanaanka biyada waddanka ka jira inay wax yaroo kooban ay yihiin. Percentageka saxda hadda ma hayo, laakiin waa wax yaroo kooban oo la dhihi karaya waxaan ka badnay 30% weli aan weliba qubaata wada gaadhin ayay ahayd wax meesha ugu nimid. Dukumentiga ama faylka noo yaalla 70% in ka badan buu sheegayaa. Actually, xaqiiqada meesha taalana waxa weeyaan waddanka wax laga kafargareeyey ee laga qabtay 25% ilaa iyo 30 inta u dhaxaysa inay tahay baan jeclahay. Taas horta inaanu xaqiiqada aanu ku soo noqonno oonu dhahno riboodada hore ee la samaynayo waxba kama jiraan, waa qayb noo qabsantay weeyahan. Maxaa yeelay markaad ogaato dhabta xaqiiqada ku haysata yaad raadin karaysaa, markaa xalkeeda yaad raadin karaysaa. Laakiin adigii oo dee naftaada hafrahaya, waxaa laga yaabaa inaadan raadinin waddadii saxdeed Iyo dhankii ay kaa jirtay baahida inaadan u kicin baa suurtagal ah. Xafiiska biyaha waa xafiiska xafiisyada dowladda Soomaalida qaybta horumarinta kuwa ugu xoog badan ayuu ka mid yahay. Budgetka isagoo uu kooban yahay budgetka dowladda Soomaalida loo qabtaa guud ahaanba, oo dee laguna salaynhayo number of populationka, haddana waa xafiisyada loo roon yahay, laisleeyahay taagoodii kuwa ugu roon bay ka mid yihiin. Waxaan ognahay oo hubaal ahaa in istaraatiijiyadda aanu qaadanay ay tahay horta bal wixii jiray ma wada shaqaynhayaan mise ma shaqaynhayaan. Wixii inoo shaqaynaya waa okay, isaga waa inuu sidiisa uu ku sii socdaa. Waxaan shaqo la geliye, hawl la geliye aan shaqaynhaynin, waa inaan horta iyaga priority-ga siina inaanu ka shaqaysiino. Oo kii hore oo la geliyey hanti fara badan iyo budget badan la geliyey, isagii oonan la isticmaalahaynin, inaana kuwa hor leh ana isku rarin. Arrinkaas waxaan u malaynayaa haddii laga cadaalad samaynahayo, qorshaha ugu weyne la qaatay ba ahayd in daraasaad dhammaystiran laga soo sameeyo dhammaan ilihii kala duwanaa ee biyood ee waddanka ka jiray, qaybtii aan shaqaynhaynin in xogteeda dhammaystiranta in la helay, kadibna la yidhaahdo ma sanad baynu ku kicin karaynaa dhammaantood oo sidii hore lagu soo wada celin karaa, mise 2 sano, mise 3 sano. Xanaan dowladeed oo rasmi ah ayaa lagu galahayaa, waana lagu galay. Ma dhihi karayno awooddeediina dhaqaalena maba lihiinba in intaad aragtay ama ceel meel laga bilaabay ee dhexda lagaga tegey ama isagii oo shaqaynaya dib u ciladoobay hal mar baanu ka wada shaqaysiinaysaa, wax dhici karaya ma ah. Sidaa daraaddeed qaybteeba maanta ugu sii daran oo ceelasha biyaha badan lagu yaqaanay ama population badan u adeegi karahayay een hadda aan shaqaynhaynin, kuwaan waxaan filayaa hadda in sanadka haddan inaga dhammaaday kan hadda aan ku jirraba xoogga wixii la saaray wuxuu ahaa in la dhammaystiro dhammaan ilihii biyood ee dhexda taagnaa, inta u badan laga qaban karaya in laga qabto. In fact lama dhammaystiri karo sanad iyo 2 sano toona, laakiin waa la dadaalhayaa, dadaal fara badanna waa la gelinhayaa. Haddaan tusaale yar ku siiyo oo keliya taha, Birqod hareeraheeda keliya taha, degmada Birqod hareeraheeda keliya taha, in ka badan ilaa 12 ila biyood yaa laga yaabaa inaysan functional ahayn oo sida loogu talagalay aysan u shaqaynhaynin. Waa Birqod oo keliya taha. Maxaad u malaynaysaa markaa 92dii degme ee kale, lixdii council ee kale, maxaad u malaynaysaa? Waxaa laga yaabaa markaa inay dhowr boqol ama 900 oo ceel ku dhowaad, ama ceel ha noqdaan ama balliya ha noqdaan ama barkada ha noqdaan, intaasoo ilabiyood oo kala gedisan inay u baahan yihiin in dib loo maintain garayo loona hagaajiyo inay u baahan yihiin baa suurtagal ah. Marka annagu naftannadan ma hafrayno, wax fara badan oona ka qabanayna way jiraan, laakiin waxaan kuu hubnaa inaannu istaraatiijiyaddii lagu sixi lahaa o dhanna la sameeyey, laguna dhex jiro dib u hagaajintoodii, intaana ay garab socoto kuwo kale oo hor leh oo baahyo oo hor leh laga qodhayo. Waad ogtihiin inta hadda ceelal waaweyn waddanka hadda laga hirgeliyey, Isbooda wixii laga qoday waa arkayseen, Dhexbuur kuwii laga qoday waa arkayseen. Waa tusaale uun waddanka oo dhan in ceelal horle oo aad u fara badan oo boreholes ah in laga hirgeliyena waa la socotaan, in kuwii faraha badnaa ee xumaanana in dib loo dayactirhayo loona hagaajinahayo. In fara badanoo xogtaa kulley waad haysaan baan jeclahay. Marka qorshaha biyaha anagu waxaa weeyaan kow inaannu ogaanno horta bal halka saxda aan taagannahay oona naftanada aanna hafrin. Laba, wixii noo jiray ee meesha yaallay ma noo wada shaqaynayaan mise ma wada shaqaynhayaan? Waannu kala saaray, inta aan noo shaqaynhaynin way noo caddahay. Saddex, inta aan noo shaqaynhaynin sidee baynu uga shaqaysiin karhaynaa? Budget intee leeg bay u baahan yihiin? Time intee leeg bayse qaadan karhayaan? Dhammaantoodna waanu kala dhigdhignay, mid walbana waxbay qorshihiisa waa lagu dhex jiraa.
Okay, meelo aad gaar igu magacaabi karta ma jirtaa oo hadda arrintaa biyaha oo kale haddaan kusii dhex jirro si gaara ceelal muhiim oo hadda waraabkooda uu saxaya aad ka hirgeliseen?
Way badan yihiin ceelashu, way shaqeeyaan badankooda, most of them way shaqeeyaan ceelashu. Oo hadda ceelasha fadhiyaa waa wax kooban. Marka aan kuleeyahay hadda Birqoda hareeraheeda 10 ceel ba matalan qiyaastii ka fadhida aan kuleeyahay, de waxaa laga yaabaa Birqoda inay ka qoran tahay 40 ceel ku dhawaad inay ka qoran tahay baa suurtagal ah. Waa tusaale uun, waa tusaale. Saa ay tahay, projectyadii ugu muhiimsanaa ee degmada hadda dhex mari jiray oo kale tusaalan kuu siinhayaa. Mashruuc waxaa jira la yidhaahdo Baka ilaa Goomaar oo dadka waraabin jiray awal hore. Hal mar buu wax yar shaqeeyey, waxaan malay 3 bilood waxaan ka badnayn baa laga cabay, laakiin system la abuuray oo in laga shaqaysiiyo u baahan ayuu ahaa mashruucii. Hadda waxaa weeyaan xafiiska biyuhu wuxuu u qaatay ka qorshe istaraatiijiyaan u qaatay in dib La howlgeliyo. Anoo la fadhiya ayuu wasiirku Cabdiraxmaan Hurre uu la hadlayay wasiir ku-xigeenkiisii oo ku maqan eriyada Qabdahare. Uu ku yidhi, "Ha soo dhaafin mashruucii Baka Goomaar ahaa, si maadaama inuu shaqaynayno xog dhammaystiran ka keen," buu yidhi. Sababta u fadhiyo maxay tahay? Wuxuuse u baahan yahay aan ka qaban karayna maxay tahay? Haddana maalmo kadib wuu soo jawaab celiyeen, waxayna hadda diyaar u yihiin sida ay mashruucaas ay uga shaqaysiin lahaayeen.
La xisaabtan marka idinku xafiiska biyaha ma ku samaysaan, maadaama tihiin xafiiska madaxtooyada? Waxaan inta badan aragnaa wasiir Cabdiraxmaan oo wasiirka biyaha arrimaha siyaasadda in badan ka hadlaya, maaragtay, Qabdahar iyo meelahaas maaragtay inta badan ka dhex muuqda, muuqashadiisuna ay dhinaca siyaasadda u badan tahay, isagana dhinacii biyaha lagu ogaa. Dadka Soomaalida ee shacabka qaybo ka mida waxay aaminsan yihiin wasiirku shaqadii loo diray shaqa aan ahayn buu hayaa. Idinku la xisaabtan xafiiska biyaha ma la samaysaan oo ma ka waraysaan exactly waxa uu qabanayo?
Waa mahadsantay, Nuur. Waa jawaab laba dhinac qaadanaysa. Kow, horta dee Cabdiraxmaan shaqada uu hayaay inaysan shacabku iyo in fara badan oo kamid xogteeda haynin baa laga yaabaa. Cabdiraxmaan waa mas-uuliyiinta ugu sarreysa deegaanka Soomaalida mid kamida weeyahan. Xafiiskaana waxaa weeyahan ka xafiisaan buu u joogaa, laakiin waa nin guddi fulina soo ahaa, haddana guddiga xidhiidhka ka mid ahaa, bolisiga waddankana qaybta ugu muhiimsan ka qayb qaadanaya weeyahan. Just maaha oo keliya nin qaybta developmentiga inoo jooga oo keliya mehe, hogaamintii dowladanka Soomaalida mustaqbalkeedana go'aan ka gaari karahayay buu ka mid yahay isagu. Saa daraaddeed waa suurtagal intaa sheegaysaan iyo in kaleba door kaleba inuu qaatanana waa wax suurtagala weeyahan. Laakiin ma baylihiyey tii horumarinta ahayd mise ma baylihiyey tii kale ee arrimaha siyaasadda ahayd? Taas unbaa u baahan labadeedii, mise wuu iswaafajiyey in si dadka si saxa loogu qeexo? Yes, xafiiskaas waa lala xisaabtama, xafiisya lala xisaabtama inbuuna ka mid yahay uun, kama baxsana. Xafiisyada weliba ugu faraha badan kolba loo yeedho, lalisla qiimeeyo xaaladdu meeshay maraysa ayuu kow ka yahay. Maxaa yeelay dee wajacalnaa min almaa kulla shayin xayan, ruux wax walba oo nool geedkan hoos fadhina Allah ka dhigay biyo ayuu u baahan yahay. Ruuxii markaa hawsha dee lagu aaminay ee loo dhiibinayna waxaa lagu qasban yahay mar iyo laba iyo saddexba intii caadigaheeda ee dee joogtadahayd ee xafiisyado dhan lasugu yeedhayay in ka baxsan weliba in lala kulmo, meesha wax marhayaanana isna uu soo report gareeyo, wixii kolba comment loo hayana in lala wadaagayo waa joogta weeyaan, waa lala xisaabtama caadi weeye.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, arrintaa biyaha waa ka tagaynaa. Arrintii kale, su-aashii kale ee dhinaca colaadaha, bal hadda arrintaa ka warran, sidee wuxuu jiraa?
Nuura, waa mahadsan tahay walaal. Arrinka colaaduhu ma xukuumaddanay la socdeen miyay ka sii horreeyeen? Iyada laftarkeeda horta waa inaynu dee qeexnaa. Soomaali meel ku nool yahay colaada way ka jirtaa, waa wax iska common oo la wada garan karahayo. Laakiin inta annagu aan nimid maxaanu ka qabanay waxyaalihii yimid? Taasaa walaala muhiima. Dadku marka uu xanuunsanhayo waxaa la dhahaa dabeecaddaa ka xumaato, yaan loo dhowaanin, yaan la ag marin baa la dhahaa. Ruuxii ag mara wuxuu dhihi iga leexa buu dhihi, hadda ruux umaba dhowowba. Shacabkanaga musiibadii ku dhacday wuxuu noqday shacab iska xanuunsanhaya, la caburiyey, lagu taagnaa, madaxa laga garaacaya ayuu ahaa. Mar allaale markii dee wixii uu dumay ee lagu yidhi weliba waddankii waxaa ka dhacday wax la yidhaahdo nin walba saa doonta u hadal oo caburin dambe way dhammaatay la yidhi, waxaa in badanoo ka midii waxay u qaateen wixii xorriyatul qowlkii in si khaldan looga faa'iidaysto, dadkii guriga ku wada jira isku wada dhaqaaqaan. Dee annagu maana ahayn kuwii lahayn isku dhaqaaqi lahaa, maana ahayn. Waxaa keenay xilliga lagu jiro iyo kala guurka lagu jiro ayaa keenay. Haddii uu keenay, maxaan annagu ka qabannay baa taalla. Haddaba waxaad og tihiin oo hadda aad marag aad ka hayd oo tusaale u soo qaadanaysay in mas-uuliyiintii ugu sarsarraysay dowladdaanka Soomaalidu sidii loogu talagalay iyadoo adeegsanaysa wax walba oo awooddoodaha inay xoogga saaraysay. Tusaale waxaa u soo qaadatay arrinkii Baali yaa soo qaadatay. Habeen madow oo ahayd 10kii fiidnimo yaanu xafiiska nabadgelyada shir ku gallay. Xilligaa intii ka dambaysay baanu guddiga madaxweynuhu uu u magacaabay arrinka isaga inaa u dhaqaaqdo, yaan habeen madow aanu la guuray waddada aan la maray. Waa habeen 10kii fiidnimaanu shirka gallay, ilaa 11kii barkii fiidnimo ayaanu ka baxnay magaalada Jigjiga. Waxaa kaaga daran roobku intaa wuu ishayey magaalada Fiiq ilaa iyo magaalada Jigjiga. Inta aanu sii soconnay roobku wuu ishayey. Dhulka aanu marhaynin dhul laami ma ahayne, dhul marra laamiga la yaraha fuulhayo, marra laga dhacahaya ayuu ahaa.
Lex jecelo aanu ka qabno iyo mas-uuliyad aanu dareemhayno yaa waxay noo saamixuyda naftanadu inaanu dhahno caawa intaynu iska barino, aroortii waagu markuu beriyo waddada aynu marro. Xilligaa madow ee roobku noo dhoor yahay ee waddadii aad garanaysaan ee Mulli ee dheeriga ahayd ee la wada garanhayo ayaannu afka u dhigannay, annagoo ahaa gawaadhi aad iyo aad u fara badan. Lexjecelo aanu ka qabna shacabkanaga, lexjecelo aanu ka qabna dadkanaga ayaa ahayd wax nugu kallifaya inaanu xilligaas madow aanu guurro, xaaladdaana aanu ku dhex guurra. Weliba waa soon, waa Ramadaan. Ma aanaa dhihin xaggeen caawa suxuur ka heli doonnaa, ma aanaa dhihin dhexda armaynu dhooba inuu qabataa aynu soo fadhinaa, ma aanaa dhihin. Annaga oo dareemahayna culayska ay nagu hayso dhibka meesha ka socda ayaannu xilligaas waddada marray. Salaaddii subax wax yar ka horra fiiq baannu seexannay. Isla salaaddii subax markaasaa u tukanaynana maanaa sii istaagina, horay baan u sii dhaqaaqnay. Waddada waa taqaana, markii Geel Doox la yidhaahdo waa jiir aad u dhib badan, cadow ahaa, ruux ina lafihiisa wax ka damacsan uusan mari karahaynin weeyahan. Gaadhigii aan saaraa oo 3000 oo kilomitir keliya hata socda, gaadhi cusub ahaa oo weliba gaadhida fildhiga lagu talagalay ahaa, afar jeer buu intuu figta u sarrayso ka soo fakaday iyo mid walbaba waxaa weeyaan dib u soo noqday, ilaa uu markii dambe korneylkii ila socday uu yidhi: "Mas-uuliyaddaada annaga, amnigaagu anaguna saaran yahay, kada gaadhiga lugku mar." Kadibir wuu soo degey, gaadhigii buu iga dejiyey. Wuxuu yidhi: "Mas-uuliyadda amnigaaga annaga xil naga saaran yahay." Korneyl Shoodho ahaa maye, "Annagu xil naga saaran yahay," buu yidhi. Gaadhigii aan saaray intuu iga dejiyey baan lug kaga jeexay. Saadii gaadhigaygii uu korka u yimid, afartii taayir ee saarayd ee ku xidhnayd, afartii meesha baa lagaga tuuray. Waxaan intaa khatarta lafteennada usii gelinhaynay xabadda dhacaysa inaannu qaboojinno oonu gaadhno ayay ahayd. Amin waxaannu soo marray Kulul ayaannu Lagahiddo soo marray, shacabkeedii oo dareen badan muujinayaannu ka soo baxnay. Markaa iyagu dareen ay xukuumaddan isleeyihiin waa idinku hakaranaysaa ayaa markii muujinahayeen. Waan ka sii gudubnay, Salaxaad baan tagnay. Gawaadhida aan wadanay dhagax tuur baa ku dhacay, gaadhiga anuu saara dhagax baa ku dhacahayay. Wax kale ma hayn, waxay dareemahayeen in dad iyaga meesha ugu yimid oo culays badan ku saaraya in xukuumaddii ka qabanaynin. Dareen noocaasa ayay iyagu muujinahayeen. Wax weyn annaga naguma haynin, maadaama shacabka annaga ay yihiin inay dhagax nagu tuuraan ama waxa weeyaan ay si kale u hadlaan. Wax weyn annagu maanaa u arkaynin. Annaga waxaa wax weyn noo ahaa inaannu joojinno xabadda dhacaysa. Salaaddii casar oo laga baxay ayaan soo istaagay meesha la yidhahdo Sallaxaad. Amarkii saacadda aanu xukuumad ahaan ku bixinnay, xabaddii way ku istaagtay, maantana way ku taagan tahay. Mas-uuliyiinta ciidanka meesha taagnayd, waa xilli roobaad saan kuu tilmaamay, waxay awoodi kari waayeen gaadhigooda intay magaalada Sallaxaad kala baxaan inay gaadhaan xabaddan agtooda ka dhacaysa inay gaadhaan. Annagaas niri: "War waxa garanaysaan waxaa kiba jira." Waan sii daynay. Aroortii meeshaannu gallay, casarkii baana laga soo saaray. Aroortii meeshaannu gallay, casarkii baana laga soo saaray, annaga oo silicnay oo silic uusan noo laabnay. Dheeri wax ka dhacay meesha. Saa ay tahay, lug intay ciidanku ku baxeen oo mas-uuliyiintii haysatay ciidankii markaa meesha fadhiday, Cornel Geeljira dhinac buu ka fadhiyey, muxuu ahaa Cornel Kadimbir iyo tiimkiisu waxaa weeyaan iyagoo xabadii meesha ka dhacaysay toos ayay u sii fadhiyeen. Nuur Gacmay corneelku saas kale adigu hogaaminta ciidanka dhammaantood aagii bay qaybsadeen. Meeshii laslahaa xabad baa ka sii socon doonta oo meedhan ayay sii kala qaybsadeen, sii kala galeen. Annaguna awaamirta u dambaysay baanu ciidanka ku siinay: haddii la arko xabad dambe qash ay meesha ka tiraahdo, wixii meesha ka yimaadeen iyagu mas-uuliyadooda qaadan hayaan. Sida loogu talagalayna way u fuliyeen, xabad dambana qash maysan ka yeelin. Taas wixii ka dambeeya xal ahaana waad ogeydeen meeshaanu la maray. Midna waxay xabad joojintiibuu ahaa oo mar socdaal gooni u ahaa, markii dambena wuxuu ahaa in xalkeedii la raadiyey ayuu ahaa. Sida xalkeedii aan u raadinay, wakhtiga ay naga qaadatay, labada beelooda meesha isku dilay mid walbaba sida aanu wakhti u gelinhaynay, waan uga mahad celinaynaa labadaba. Si fiican bay runtii noo soo dhoweynhayeen, wax noola qabanahayeen. Aragti kala duwanaanshuhu waa meesheeda. Kan waxbuu kula wadaagayaa, kana waxbuu kula wadaagayaa, kan sibuu wax u rabaa, kana sibuu wax u rabaa. Taa hayd annaga hawl noo taalla maahayn. Annaga hawsha noo taalla waxay ahayd inayna labada midnoodkoodna saamayn nagu yeelanin, sidii aan u aragno dadka inay kuwada noolaan karaanana inaanu taladeedii aanu la nimaadno. Taladeediina waanu keenay, waad ogtihiin. Ismooday waad ogtihiin, xoogga la saaray iyo dadaalka la geliyay waad ogtihiin. Dhanaan wixii ka dhacahayey waad ogeydeen, xoogga la saaray iyo dadaalka la geliyey waad ogtihiin. Dhanka soke, matalan baba Dhagaxbuur, degmadan hadda la yidhaahdo Yoocali iyo hareeraheeda, Waxbaa marmar ka imanahayay, laftirkeeda dadaal baa la geliyey. Xaaba Weyne intaas oo jeer ayaa laga tallaabo qaaday. Haddana markii u dambaysay madaxweynuhu go'aanka uu ka soo jeediyey oo uu ku dhawaaqay waa la wada ogyahay, miidiyahana waa laga sii wada daayey. Marka annagu waxaanu la kulannay meel intii miino la wada geliyey, jalfis miino lagu wada xidhay, ninkii saadu u dhaqaaqay ee isla wada qarxday ayaanu u nimid. Hadda xagee balaa ka taagantahay?
Aad baad mahadsantahay. Waay, Xaaba Weynaa hadda ugu dambeysay baan u malaynaya, haddaan khaldanayn. Meelaha kale waan fahmay, si fiican baa u sharaxday arrinta Xaaba Weyne. Bal hal yar 2 daqiiqan ku hakano. Waxaa la arkayay sawirro laga soo qaaday goobtaasi oo maaragtay xoolo la gubay iyo tuulo yaroo la gubay iyo maaragtay lagu eedeynayay in maamulkiina uu ka dambeeyey, gaar ahaanna gobolka Dhagax Buur ama gobolka Jarar aan idhaahdo, maamulka aad amar siiseen idinku, maaragtay ciidamadii Liyu Booliska iyaguna sii amreen, halkaasi dad shacaboo jooga xoolihiina laga gubay, iyagiina meesha laga barakiciyey. Arrintaasi see wax uga jiraa?
Nuura walaala, Xaaba Weyne horta dadna kuma dhimanin, dadna iskuma dilin. Xaaba Weyne haddaad taqaano waa waddadii Wadadhaan la dhihi jiray meel dhexdeed ah weeyahan. Wadadhaanna waxa weeyahan waa inta Gunagadi iyo Dig u dhaxaysa weeyahan. Waa 70 kilomitir labada magaalo intay isu jiraan. Waa dhulkii daaqsintahaa ee shacabkeennu uu wadaaqi jiray. Dadka halkaa deganna waa hal qoys weeyahan, waa dad ehela wada dhasho, walaalaha weeyahan. Iskuma wax dhimashahana habeerata kama dhicin. Dhibka ka dhacaya ee ka soo noqonaya Xaawi Weyn aad maqlaysaan waa biyihii birqood laga soo jiiday ilaa iyo Marsin laga cabi jiray baa kolba dhexda yaa laga jarahayaa.
Yaa jaray?
Dad shacaban baa jarahaya oo leh biyaha waan u baahannahay, iyagoo soo qulqulaya aysan dhaafin hana laga waraabiye leh. Ma aha inay leeyihiin reerkan baanu dilahaynaa ama reerkan aanu ku duulahaynaa ama balaayo kale ma aha. Shaygu de markuu soo yarahna noqdo waa laga yaabaa sawir kale inuu nooc kale iska yara ekaado, wax dhici karaa. Laakiin bilowgiisii wuxuu ahaa waanu oomannahay, meeshana biya, meeshana biyaha marhaye, biyaha annagana si dhex marhaye ilaa iyo u socdo dhulkaa kale, war waxaana laga siiya ahayd. Taasna waa gar weeyahan. Just waxay ahayd un halkee laydinka dhigahayaa, halkan ay marahayaan hataa ha jarin, waa ceeb bay kugu tahay. Haddaad adu cabbahayn, ku kaloo walaalka ah yaa cabaya, xoolihiisii iyo dadkiisiba ay wada cabahayaan. Laakiin adiguna xaq waxaad u leedahay inaad biyaha adiguna qaybtaada aad ka hesho yaa xaq u leedahay. Dee dadka reer baadiya xoolo dhaqatadii waad garanaysaa dabcigooda oo inta gugaha ma dareemaysid, inta deyrtahana dhibkiisa ma arkaysid. Laakiin markuu uu arko hashiisii oo ooman ama uu arko dee haantiisii oo madhan, saacaddaasu isagu waxa weeyaan reactionkii saxda aan hayn ayuu qaadanhayaa. Marka buunbuunin fara badanna kolley waa la dhex gelinhayay. Meesha ruux kuma dhimanin baa ku yidhi, laba ruuxuna uluskumayna dhufanin baa ku yidhi.
Laakiin xoolaa la gubay.
Waa dad walaalaha, waanu iman doonaa kiiskaa dambe, taas waa qaybta dambe. Dad walaalaha meesha wada degan oo qoys wada ah oo hal aaba wada dhalay oo qoysaa meesha degan. Just dhowr reer baadiyaha oo xoolo dhaqato ah ficil oon uu ka keenahayo yaa la siyaasadaynaya oo loo dhigayaa wax kale. Hadday meeshaas dad shacab isku dili lahaayeen, talow see loo dhigi kari lahaa? Waan yaabanahay. Hadday dad shacab ah ay isku dili lahaayeen oo balaaya ay ka dhici lahayd sidii Baali ka dhacday oo kale, talow maxaa la samayn lahaa? Laba ruux iskumayna dilin walaale, iskumana ayna dhaawicin. Nin ooman oo jiilaal jooga oo biyaha hoostiisa qulqulhayaanu baalan war biyaha waxa laga siiyo, xaqna taa wuu leeyahay oo waxaanu qirayna ka xukuumad ahaan inuu xaq u leeyahay. Laakiin halkee baanu biyaha kuu geynaa ayay su'aasha taala agtaala ay tahay. Dhib markuu meel yimaado, dhib markuu meel ka dhaco, waxaa qasab hadde in lala tacaalo. Maamulkiinana ma ahe, xukuumaddii dowlaanka Soomaalida ee meesha ka jirtay ayaa walaala waxa weeyaan ka jawaab celinaysa oo hanaankii saxda ahayd ee loo baahnaa kaga jawaab celinaysa. Meesha maamulo fara badan kama jiraan oo la dhahayo maamulkaa iyo maamulkaa iyo hal maamul oo dowladdeegaanka Soomaalida la yidhaahda ayaa ka jira. Siduu markaa isagu u arkahayay inay ku habboon tahaynana wuu kaga falcelinhayaa. Gubistaa sheegteen, inaad ogtihiin mooyaane, August 4 wixii ka dambeeyey 2018 waxaa jira awaaj ama bayaan ama go'aan ay soo saartay dowladdeegaanka Soomaalidu ay leedahay waa inaan la samaynin wax deegaameynah oo dambe, waa inaan la samaynin, wixii doono ha loogu soo gabbado. Xilligaas uu Cabdi Iley meesha uu ka baxay wixii ka dambeeyey, intii horaaba si qashina dadka loo dhexdaadiyey oo daaqsintu dhan baa lagu ciyaaraye, yaan la samaynin wax tuulayn ah oo dambe, meesha doonaba ha ka dhacdo, meesha doona ku taalle. Wax ka soo horjeeda taas ayay ahayd go'aankaas ahaa. Keligeedna maahay, intaas oo meeleed oo kale oo la dumiyey baa buuxda oo la yidhi ma suurtabayso in la sameeyo deegaamayn hor leh. Inta haddana iyada waxaa u sii dheeraa in kolba meeshii loogu soo gabanayo biyihii lagu jarahayo.
Intaa waxaa u sii jiraan dad diidan dadkan meesha tuulada ka samaynahaya. Go'aankii hore wuxuu ahaa inaan la samaynin haba yaraatee wax tuulayn horla oo inaan la samaynin buu ahaa. Waana waxyaabaha lagu badbaaday iyo taatikada ama tabaha aan u marray bay ka mid tahay. Wuxuu ahaa meeshu noqotay meel khilaaf uu ka soo muuqdo ayay tahay. Sidaa daraaddeed meeshii intaasoo jeer baa lagu yidhi ka guura. Dhulka ninkii yaqaana yaqaanee waa dhul iska xidh ah, hawd aha. Waxa la gubay arkayseen de waxaa hayeen maqaaxiyo geed waaban bay ahaayeene, guryo la gubay iyo wax kaloo balaayo meesha Waabab meel ku yaalay iyo cawskii ku hoos yaallay dee oo tigaad ahayd ayaa walaale dabku hulaaqi isqabsanaysaa.
Laakiin xoolaha maxaa loo badbaadin waaya, wasiir?
De haddii meel uu dab ka qabsadanana waxaa laga yaabaa dee dadka isagoo intaasoo jeer loo digay, war ka guura, ka baxa, ka baxa, ka baxa la yidhi, inay dhag adeegeen baa suurtagal ah. Keligeedna meehee, dee inta meeleed aynu duminay walaa tiro ma laha, tiro ma laha. Laakiin tan iyada waxaad mooddaa si gooni ahaa in maadaama oo waddankii iska degay, dad fara badan oo degistaasi ay dhibayso ama u arkaa hanaankii mucaaradnimo inay si khaldan uga faa'iidaystaan, yaa laga yaaba inay si gooni u bumbuuninahayeen. Meeshaan ku yidhi hal ruux kuma dhimanin, meeshaan hal ruux kuma dhaawacmin, sida arday baa walaal loo bumbuuniyey. Waxa la gubay ee la sheeganana waxa weeyaan waa waabab iyo cawskii hoos yaallay oo hulaaqsamay weeyaan.
Waa fahmay, aad baa u mahadsan tahay wasiir, laakiin arrinta xoolaha weli kamaadan hadlin. Meesha xoolaha lagu gubay dad yuuna ku dhimanin waa garannay, waabab baa la gubay waa garanay, iyadana waa arrinta deegaamaynta ka soo horjeedeen. Xoolaha in la gubo ma sax bay ahayd?
Maya walaal, xoolo ama kuwa nool ha noqdaan ama kuwa mood ha noqdaane, de horta iyadaa xoolaha la gubay iyo sax de isma waafaqahayaan. Xoolaha gubtay iyo sax horta iyada ismaba lahaba. Xoolo walaal waa xoolo weeye. Waxyaabaha aynu kaga duwannahay dad kale ay muslimiintu kaga duwan yihiinna waxaa weeyaan, haddee xoolo agtana qiimay ka leeyihiin, bini aadamka agtana qiimuu ka leeyahay. Laakiin de meel walaal colaad ay ka dhacdo, dhib uu ka dhaco, waa wax dhici karahaya in wax ku holaaqaan oo ay galaane. Wax marka isaga xoolaha loola jeedo oo laleeyahay xoolaha lagu gubo walaala ma ay ahaa. Tuu kalaan ku weydiin, ruuxan xoolaha leh ee in ka badan sanad la leeyahay war meesha xoolaha ka raro, ka dhaqaaq la leeyahay, waa isagoo xoolihiisa ula carari lahay. Markuu arko dab meesha inuu ka kacayo uu kaxaysto, cagay leeyihin xooluhu wuu qaadan karaa, wuu kaxaysan karaa. Waay waxaad moodaa marka xoolaha in la gubaa waa khalad. Waxaan aaminsanaynaa xukuumadda aaminsan tahayna ma aha, laakiin meel hawlo ay ka socoto, operation uu ka socdaay, khaladna uu ka dhici kara iyadana.
Aad baa u mahadsantahay. Waay wasiir, waa ku mahadsantahay jawaabtaasi. Deegaanka Canfarta waxaan ognahay tan iyo intii isbeddelku uu ka dhacay deegaanka Soomaalida dhibaatooyin baa soo noqnoqonayay. Horey xukuumaddii hore TPLF waan ogeyn, deegaano ka mida ama degmooyin ka mida gobolka City ayaa deegaanka Canfarta si sharci darraa sida la sheegay loogu wareejiyey. Intii xilligaa ka dambeysay idinku aad timideen hadda aad joogteenna, tiraba ka dhowr jeer yay qolada Canfartu weerar soo qaadeen, dad Soomaaliyeed ku laayeen meelo aan ahaynba goobihii maaragtay lagu muransanaa maaragtay deegaanka Canfarta in la raaciye la sheegay. Dal la helay baa ka mida meelaha maaragtay sida aan xogta ku hayo. Meelo kale ciidanka Liyu Booliska laftiisa ee idinka maaragtay aad amartaan lagu laayey. Inta badan weerarka Canfartu waa soo noqnoqonaya. Ma aragno dhanka dowladda deegaanka wax ficila oo muuqda oo iyagoo tallaabaqaad oo ay samaynayaan. Maxaa idinka gacmaha idin haya, maadaama oo meeshii ay Canfartii mar walba duulaan soo qaadayso, mar walba ay dadkii shacabka ahaa ee idinku aad xukunteen iyo ciidankii idinku aad xukunteen ay leynayso? Idinka maxaa gacmaha idin haya?
Walaalo, dhacdada galbeedka City waa dhacdo aad iyo aad u xun weeyahan oo fool xun. Xukuumad ahaanana iyo nin walba Soomaaliya meel joogaba ay si gooniha u taabanayso, dhib ay ku hayso weeyahan. Dadka xoolo dhaqatada reer guuraagana waa taqaanaan, dhib bay isku hayaan meel walba ay joogaan, hadday Soomaalida dhexdooda yihiin, hadday yihiin Soomaaliya Canfar hadday yihiin, waa dhibaato taagan weeyahan. Laakiin dhibka hadda u dambeeya socdaay, xukuumaddoodii laftirkoodii baa qaybo ka mid ah yaad moodaa inay saboorto garanahayaan, qaybna ay ka yihiin. Khalad bay samaynayaan Canfartu. Ma khaladka khaladkiisi baan anaguna ku saxnaa oo ma ciidankana intaan sii daynaan dhahna ordaya Canfar soo guba soo laaya? Maya, annaga taa damiirka anagu nama siinahayo, laakiin damiirka anaga wuxuuna siinahayaa inaan shacabkanagana badbaadino, kuwaana waxa weeyaan aanaa dhib dheeraad ah aanaa u geysanin. Galbeedka City idinku inayna aqoonin baa laga yaabaa. Dad ka shaqayn jiray baanu ahay bankan Hooyaale la yidhaahdo Waa ban aad iyo aad u weyn. Soomaaliya oo dhanna laga yaabaaba inay xilliyada abaartu ay kululaato ay ku bixi karhayaan. Neefka aarankii markuu dhex taagan yahay inaadan arag baa laga yaabaa daaqa ku yaalla intuu la eg yahay. Guriga Garbaciise la yidhaahdo ilaa iyo guriga la yidhaahdo Cadaytu, intaa bankeeda hoose sida qaalibka wuu ishayaa bankaasi. Shacabkanaga Canfar si khaldan bay u leynaysaa, waan ognahay. Waxaan ku faraxsannahaynana maaha. Taba aanu qaadananayna oo fara badanayna way jiraan oo aha in shacabkanagana aanu badbaadino, iyagana waxaa weeyaan aana u geysanin wax iyagu geysanahayaan, because Canfari laftarkoodu ma aha dad aan shisheeye aha, dad aanu nacabnahaynana ma aha. Laftarkooda waa uun dadkanaga, waana shacabkanagii weeyahan. Sida khaldan ay hadda iyagu yeelhayaanana inaanu kaga falcelino nooma muuqato annaga hadda inaanu kaga falcelino. De nin soo weerartamahaya oo dareemahaya dhulkan isaga hadda uu ku dagaalamayo inuu ku janno tegahaya, because uu leeyahay dhulkan waa dhulkaygii isaga uu leeyahay, de meelu kaa soo gaado ma waayahayo, meelu kaa soo marana ma waayahayo. Waxaanan aaminsannahayna waxgaradka saxda ahaa ee Canfartu waxaan inaysan wadine inay gacmo shisheeye oo saddexaadii inay ku dhex jiraan baan anagu aaminsannahay. Dadka hanaankooda dhaqanka ugaasyadooda.
Yaa saddexaad ku dhex jirada aaminsantahay?
Waxaan aaminsannahay dee tiimkii burburay ee TPLF la dhihi jiray inay gacanta qayb ka yihiin. Haddaba maa la arko wax dhiba socda saaxada maalin ka baxeen baa ugu dambeysay.
Inta TPLF hadda ay laga saaray bay
No, TPLF waxa intii meesha laga saaray wax dhiba muusan dhicin.
Wasiir, toddobaad hadda ka hor bay yay dhacda dhacday.
May dhacdo ree dad reer guuraha walaalo isdaba marmarhayaay, dhacda yaryadu way dhici, laakiin ciidamadii soo duulahayey ee hanaanka dowladnimo ku soo duulahayey ee doolaanka Cafarta waxa weeyaan ciidankeeda soo duulahayey markii walaal ugu dambeysay. Laakiin berrina, shalayna way jirtay, maantana way jiray, berrina way sii jiray dad reer guuraa ah. Labada qoysna waa taqaanaayo.
Laakiin dadka reer City oo aan la hadalnay, gaar ahaanna dadka ku sugan Garbaciisa iyo maaragtay tuulooyin ka tirsan degmada Afdam, waxay sheegayaan in ciidanka Liyuuga ee Canfartu uu ku soo duulay. Hadda dhacdada ugu dambeysay waxaa nala hadlay guddoomiyaha degmada Afdam, aan idhaahdo Garbaciise. Wuxuu noo sheegay dadka waxa laynaya ee hadda toddobaadkan, toddobaad ka hor ku soo duulay inay yihiin ciidamadii Canfarta. Welina dhinaca Canfarta wax isbedela oo ka jira uusan jirin, ee ciidamada Liyuuga Canfartu ay sidoodii duulimaadka wadaan, shacabkana ay leynayaan. Wuxuu noo sheegay, waa siduu isagu hadalka u dhigay, in ciidanka deegaanka Soomaalidu ay meel xabadda shanqadheeda laga maqlay ay joogeen, islamarkaasina lagu amray inaysan aadin oo ayna ka qayb qaadanin dagaalkaas. Idinku diinta Islaamku xataa miyaysan idin faraynin in aad difaacdaan oo aad isdifaacdaan, oo haddii idinku aydan duulimaadba samaynaynin inaad isdifaacdaan oo aad shacabkiinna iyo ciidankiinaba difaacdaan?
Nurow, aan kala saarra walaalle. Marka hore waxaan ku yidhi de iyaga waxay samaynhayaan ee khaladka ha Annagu ma samaynayna baan ku yidhi.
Ma samayn karo.
Oo ciidanka deegaanka Soomaalida intuu duulo inuu hadda dadkaas reer baadiyaha ee Canfarta inuu soo laayo, dhaqankeenna ma aha walaale, hanaan dowladnimadana walaale ma ah. Waxaana ku yidhi way ku khaldan yihiin inay taa sameeyaan Canfari, waana khalad, waxaan saxayna weeyaan. Dowladda deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalkuna qorshayaal isla qaateen oo arrinkaa lagu soo xalinayana oo fara badan walaale way jiraan. Waddankii maaha waddan iska fowdo aha maaha, dowlad weyn oo federaala ka jirta oo awood leh oo talinaysaa joogta. Haddii iyagu ay ceeba ku dhex jiraan, annagu waxa weeyaan ceebaha walaala lama qaybsanan. Ceebta ku dhex jiraan waxaa weeyaan waa shacabka ay laynahayaan weeyaha walaale. Laakiin annagu noo saamix mayso inaan dhahno ciidankanaga Jenaraal Turow ciidanka la bax, soo gub, soo laa. Annagu walaala ma dhahayno, laakiin te waajibkana saaran waxaa weeyaan inaan shacabkanaga badbaadino oon ilaalino weeyaan. Tana saaran annaga tana saaran waa taa weeye. Dad sidaad iska soo horjeedno oo kale iska soo horjeeda oo laga yaaba meelaha qaarkood inay isdaba marsan yihiin, meel walaal uu ka soo duuso oo wax ka geystaa ma waayahayo. Mar walbaba meel wax ka geysto walaal ma waayahayo. Dadkii ma aha dad laba dowladood oo kala maqan ma aha, dad uu dhexeeya border dheer oo la soo tallaabahaynana ma aha, ma aha dad gidaarkii Baarlin oo kale u dhex yeelana ma aha. Waa dad wada lo dhaqata ah iyo adhaqato iyo geel dhaqata ah. Xaggaasaa lasu raaci, dayrtiba xaggaa mari, xaggaasaa la wada aadi, jilaalkii baa imanoo caws xagay ku yaalla ama ceel ku yaalla dheh meel la soo wada iman, dadkiina isma bixinahayaan. Horta waxyaabaha dhacaya sida qaalibka waxaas walaalo u badan yihiin. Waan kuu sheegay inay si toosa ugu lug leeyihiin dowladdoodu, wax qarsoonna walaala ma aha. Haddii uusan ciidankeennu badbaadinhaynin, yaa badbaadinhaya?
Waayo dhacdada meel ka dhacdaa de way dhacaysaa. Dadka waxaan ku wadada islaama marsan isku dhex walaaqan, oo waxaa laga yaabaa marka aduu Garbaciisa mataqaanida ka soo baxdo, intaas oo magaalo ama degmo dhan oo Canfara soo dhex mari, kadib haddana waxaad soo gaadhi deegaan kale oo Soomaalidu ay leeyihiin, haddana yaa imanaysaa. Dadku waa dad isku dhex qasan. By the way, meesha la yidhaha Garbaciise degmo ma aha, waxa weeyaan xaggeenna center weyn oo dad fara badan iyo dhul fara hoos yimaadaan bay ahayd, laakiin waa goobihii ilaa iyo hadda muranku uu ka jiray, aftina weli aan laga qaadinaya dhinac loo heli lahaa. Marka hadduu ku yidhahdo guddoomiyaan ahay, guddoomiye degmo ma ah. Waxaa laga yaabaa inuu iska yahay dee ruux iska dadka localka ee meesha jooga ama dadka qabaleega jooga inuu yahay baa suurtagal ahaa. Haddii uusan ciidankeennu walaal kale dhex taagnayn oo uusan badbaadinahaynin, yaa de saacaday ku soo gaari kari lahayn walaale magaalooyinka waaweyn aynu degannahay. Waxa ay hor taagan ee 24 saac u soo jeeda ee haddana miisaaniyadda u badan aanu gelinahayno, waad ogtihiin in ka badan 100 gaadhi ku dhowaad, 80 iyo dhowr gaadhi hal mar inaanu laamaha amniga hadda aanu ku wareejinnay. Intaas gawaadhidaasi intoodii ugu badnayd galbeedka City ayay aadeen. Waxayna u aadeen wax kale ma aha, kuma ciyaarhayaan, kumana dabaalanhayaan, just waxa weeyaan de waajibaadka u yaalla shacabkooda inay badbaadiyaan weeyaan. Laakiin nin aad isku dhex milaaqan tihiin oo isagoo ka go'on tahay inuu adiga wax ku yeelo, adiga ayna kaa go'onayn inaad si toos wax u yeesho, oo isaga laftiisa laxjaalaba aad ka qabto, dee meeluu walaal kaa gaado kuma waayo, tuu kula joogaa haad kaama waayo. Markaa nin tuulooyinkiisina dhabarkaaga ay jiraan, qaarkoodna xaggan xaggan ay kaa kala jiraan, oo isagu laakiin nac qalbigiisi uu galay, yaa dee si wax kuu yeelo way dhici kari. Laakiin intii ugu badnayd ee laga hortegi karayay ama la yarayn karahayay ayaa la yareeyey, meeshana laga saaraa.
Aad baa mahadsantahay, mudane wasiir. Su-aasha igu dambaysa meeshaasi galbeedka City, waxaad hadda adigu qirtay in maamulka Canfarta laftooda ay ka go'an tahay marar badan inay wax idin yeelaan. Hadday ka go'an tahay, waxa ay Canfar oo maamulo oo idinla siman oo Ethiopian aad wada hoos joogtaan ay xeerin waayeen ee idinku aad xeerinaysaan muxuu yahay?
Iyaga laftooda laxjaala ka qabnaa.
Maxay tahay laxjaalada idinka haysa?
Waxay qabtaan waa dadkanaga, iyaga laftirkoodu ma aha.
Dadka maamulkiina ka tirsan ma waa maamul gaar?
Oo kaadi walaale, ha ahaadaan maamulkooda intaasoo meelood baa maamul lagu kala tirsan yahay, loo kala joogaaba. Iyaga laftirkooda annagu ma aaminsanin inaanu ku duullo, inaanu soo layno oo technical intaan isdaba gelino iyaga aanu soo layno. Walaale, hadda kuma qanacsanin. Waxa iyagu hadda ay dee ku doodhayaan, ay ka qaylinayaan, waxa weeyaan dhulkanagii bay Soomaaliya naga qaadanaysaa oo way soo fidaysaa. Waxaas waxa kama jiraan. Labadan oo dhulka Ilaah nagu wada abuuray, waanu wada deganayn. Canfar iyo raaskan Soomaalida, gaar ahaan Ciisihii, Ilaah ku wada abuuray, wayna wada joogeen uun. Intaasoo jeer bay iyagu xoolaha ka qaadaan, kuwana xoolaha ay ka qaadahayeen. Ma aha waxa wax laynahaya shacabka naga laynaya wax garadkii saxdaha ee Canfartaha walaala ma aha. Ma aha dowladdii saxdahayd ee matalaysa shacabkaas ma aha walaala. Waa dad aan ku idhi TPLF aan aaminsannahay inay soo dhex martay. Saa daraaddeed waxaan aaminsannahay in hadda meesha ka sii baxayaan ama ka baxdayba saamayntii faraha badnayd iyo colaaddii faraha badnayd ee markii hore u wadeen iyo colaad ay rabeen inay safka safa intay ka dhacdo ballaadhaan ay dhacdo. Meesha hadda way ka sii baxaysaa because kuwii dabada ka riixayay ayaa meeshii ka baxay oo waxba hadda aan la noolayn. Iyaguna waxaan rajaynaynaa inay caqliga saxda ku soo noqon doonaan. Haddiise colaad ay timaado, Soomaali qori looma tulo, wax taqaano waxa hadda ay ka cabaadahayaan ee inta artay dhul isla sii riixayaan, isla kadeedan yihiin, waa qoys yaroo Ciise xoolo dhaqato ah. Annagu laakiin ka xukuumad ahaan ma aaminsanin in la laayaay inay goobinima ku jirto shacabka Canfarta. Anigu ma aaminsanin inaan ciidankanaga intaanu sii dayno aan dhahno ordaya xoolo dhaqata meesha indhaha ku artaan baa soo laaya. Anigu ma aaminsanin. Hadday iyagu taa aaminsan yihiin, iyagaa ku cabaysan oo ku khaldan walaale.
Aad baad u mahadsantahay. Degmada Gursum deegaano hoostaga oo qabalooyin, haddaan khaldanahay adaa iga sixi. Waxaa la sheegay in guddiga doorashooyinka ee Itoobiya ay raaciyeen deegaanka Oromiya. Arrintaasi ma jirtaa? Hadday jirto, ma ood ogtihiin? Maxaa idinka qorshaysa?
Walaalo, waxaa jira degmooyin fara badan oo labada dhinacba magacyadooda ay wada sheegtaan. Gursum keliyata ma ah. Gursum waa ka mid, Baabili baa ka mid aha, Lagahiddaa ka mid aha, Ma'isaa ka mid aha. Degmooyin fara badanna waxaa jira dhanka Oromadana waxaa weeyaan iyaguna ay sheegtaan, inaguna aan sheeganno, labada dhinacba dadkeedina ay ku wada nool yihiin. Laakiin qabalayadu laga yaaba in loo kala badan yahay, meelaha qaarkood inay qabaleeya Soomaalidu ay u badan yihiin, meelaha qaarkoodna inay Oromadu ay u badan yihiin. Xilligii Cabdi Jibriil waad ogtihiin waddanka in afti in laga qaaday, waad ogtihiin.
Xilligaasaa wax allaala wixii meeshan degmada qabaleega xaggee buu raacaya iyo xaggee buuna raacaynin, xilligaasaa la afjaray oo la dhammaystiray, walaale. Way jiraan meelaha qaarkood oo yar oo labiyo saddex meelo inahayaan ama malaynahayo oo dibba loo fiiriyo. Matalan 90% baa Soomaali ah, waxayna ku taallaa meel aad u fog bay ku taallaa oo laga yaaba tuulada u dhow ee Soomaalihii inay u jirto ilaa 40 kilomitr, 60 kilomitr baa suurtagal ah. Inta kasta oo dhani inay Oromo noqdaan. Calal cagsi tamaaman, meel Oromo ay markaa boqolkiiba intaas ku hogaaminaysay oo ku taalla dhul Soomaali bartankeed ah oo meeleeda Oromo usoo martayba aysan jirin, iyadana inay dhacday waa wax dhici kara oo laba goobood, saddex goobood waxa hadda aanan kala xaqiijin karahayn way jireen. Laakiin guud ahaan issuegaas doorashooyinka iyo halkeebaa degmadan raacsan tahay, ma Soomaaliba ma Oromo raacsan tahay, waa hore walaal lama soo dhowaanin. Cabdi Ilayna ma dhaxlin, anaguna ma ana dhaxlin, ninkii la jiray
Daawud.
Daawudna ma dhaxlin, Cabdullaahi Lugbuure muusan dhaxlin. Xilligii Cabdi Jibriil issue la dhameeyey oo meel dhacday, sax iyo khalad waxay ahaydba, sax iyo khalad waxay ahaydba xilligaas walaal taasi dhacday. Ma qirayna inay si saxa wax u dhaceen, si cadaalada xilliga iyada. Waxaan aaminsannahay system aan Soomaalida u cadaalad samaynin in wax u dhaceen, laakiin xilligaa wuxuu ahaa wax xilligaa dhacay ayuu ahaa.
Aad baad umahadsan tahay. Dhinaca federaalkan laba iyo saddex su'aalood kaa weydiin. Marka la yidhaahdo scholarshipka, deegaanka Soomaalidu kaalin noocee ayuu ka leeyahay si guud Ethiopia marka la yidhahdo?
Walaal, waad mahadsan tahay. Waana su-aal logic ah. Scholarship keliya ma aha, wax fara badan oo xuquuq aynu leenahay yaa meesha walaala ku maqan, laakiin xuquuqda ayaa raadsada. Nin isagii isku xaraysan oo isagii isku qaabaysan ayaa xuquuqdiisa raadsada. Dadkan waa saddex jir walaale, aanu saan aaminsannahay dadkan waa saddex jir. Intii ka horraysay oo dhan wax weyn oo hadda annaga noo tirsan maysan ahayn. Dad loo sameeyey mashruuc aan sax ahayn loo sameeyey, mashruucaana dhiiggooda iyo dhacinkooda lagu dhabanaysanayo ayay ahaayeen. Inay fikiraan wax xaggaa kaga maqan iska daay, waxay iyagu lahaayeen baa intii laga daya yimid yaa laga qaadanhayey. Waxaa la dhihi budget baa dowladdaanka Soomaalida loo qabanaya, loo soo dhaadhicinhayey, yaa qaadanhayey. Ganacsatadii dowladdaanka Soomaalida ee la yaqaanay kulli Suway baa loo wada diray, shirkadahoodii iyo kambanihoodiina waa la wada kansalay. Niman Tigree ah oo janano ah ayaa waxaa lala qaadan jiray. Marka inaanu scholarship federal naga jira aanu aadnaay waa goorma? Waa marka horta fallaadha salka naga taalato aanu iska siibno, aanu salka dhulka saarro, aanu dhahno war xaggee bay Etoobiya u dhaqaaqday, aan ka daba dhaqaaqne, toosh aanu qaadanno, sii bildhaan dhowranno weeyahan. Annaga maanta priority number 1 iyo 2 iyo 3ba waxaa noo ah horta bal salka inaanu ka fadhiisanno dadkanaga balaayadan lagu banaysanayay dhiigooda, horta inaanu meel iskaga tiirino, annaga oo la tashanayna xubnaha kale ee faraha badan ee tala wadaagga aanu leenahay, ururada kale ee waddanka ku soo kordhay, annaga oo taladii qayb ka siinahayna. Kadib baan dhihi karayna war xaggeena laga jiraa. Scholarshipka arrin hoose, xuquuq fara badan oo shaqaalanimo nagaga maqan federaalka. Intaas oo dhan hadday tahay kuwa dowladdu ay maamulaysa ee hay-adaha goonidaha, ama ha noqotaan airline ha noqoto, ama ha noqoto electric powerka ha noqoto, ama ha noqdaan kuwan oo teleefanada ha noqdaan, waxay doonaanba ha waxaasoo dhan xuquuq weyn baa nagaga maqan. Waxa naga go'an baa daba kuu sheegaynaa. Waxa naga go'an waxaa weeyaan horta inaanu ogaanaa waxa naga maqan, meesha uu nagaga maqan yahay iyo waddadii aanu ku raadsan lahayn. Waana la bilaabay hadda oo matalaadda federaalka hadda aynu ku leenahay inuu ka fiican yahay sidii hore waa wada ogtihiin, dhammaantood ogtihiin. Saddex xubnood oon weli allahood halkaas aan ka gaadhin inaan maanta aynu ku leenahay ku-xigeenni iyo arrimo bulsho iyo waxaas awal hore lagu wareejin jiray. Laakiin xafiiskii maaliyadda ee dowladda federaalka oo dhan maanta innagaa joogna, xafiiskii haweenka iyo dhallinyarada dowladda federaalka oo dhan innagaa joogna, xafiiskii afhayeenka ee golaha federationka oo saamaynta uu leeyahay, awoodda uu leeyahay aad ogtiin inta uu leeyahay, maanta innagaa joognaa. Marka waddankii maanta qayb baynu ka nahay, waxyaabihii naga maqnaa oo dhanna toosh baan la daba soconnaa. Mid walbana waxaanu ka soo goosan karno in ka soo goosanaynaa.
Positionka marka muhiimka, Soomaalidu ma ka faa'iidaysataa oo ma fahansan tahay waxa ku maqan Ethiopia inay ka soo dhacsato?
Haa walaale, haddaana intaa lahayn warba wax noo tuura, war wax noo dhiga, waxaanagi wuu naga maqan yahay dhiga, intaa aanaa haynin de walaal ma ayna matalaada intaa leeg si dhib yar durba ma ayna ku heleen. Waa rabitaan ka imanaya hogaaminta dowladanka Soomaalida.
Iyo xisbigeeda oo isla socda ayaa waxay daba socdaan xuquuqdii ka maqnayd oy leeyihiin waxaasaa naga waddanka waxaanu ka nahay waddan ahaan haddii la yidhaahdo dal ahaan ama dhul ahaan, dee ka koowaad ba annagu isku wadnaa, lakiin ka labaadba dheh. Shacab haddii la yidhaahdana annagu waxaanu isku wadnaa qowmiyadda saddexaad inaanu nahay. Waarkaa sidaanu tareenka mar walba xagga dambe uga saaraan karaynaa? Waxyaabihii lagu banaysanayay ee xagga dambe na saarahayay waanu iska soo tiirinay inteedii badnayd. Marka waxaanu ku qasbanay intaanu ka daba tagno inaanu wixii naga maqnaa dee aanu ka daba orodno. Waana ka daba orodnay, waana daba soconnaa, farina kama qodna, farina kama qodna, waana daba soconnaa weli.
Waay, aad baa umahadsan tahay. Xisbiga BB yaan iyadana bal u imanayaa. BB saan ognahay waa xisbi ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu aas-aasay, chairman u yahay, buuggiisii Madhamaraana uu maaragtay saldhig u yahay saan filayo. EPRDF buu saaxada ka saaray haddaan khaldanayn. Inta badan waxaan maqalaa xisbiga BBS. BBS muxuu yahay?
Walaalow, waa uun qayb ka mid ahaa xisbi weynaha guud ee Doctor Abiy Axmed oo madaxweynaha uu yahay, qayb ka mida un weyahaan. Rijidho unbuu ku kala bedelan yihiin. Waxaad arkaysaa BBA oo Amara noqonaysa, S oo Soomaali noqonaysa, O oo Oromo noqonaysa, laakiin guud ahaan waa hal xisbi iyo qaybihii uu ku lahaa rijinada waddanka uu ka kooban yahay uu ku lahaa. Xisbiga BB dee hadda waxaynu sharxaynaa maaha.
Marka ma kale xisbi baad noqonaysaanoo xisbi laamo laamo laamuhiisu ma xisbi gaar u shaqeeya noqon, mise xisbigii guudunbaa uun maaragtay hebel xagga u jooga, hebel xagga u jooga?
Maya, xisbigan falsafadiisu inay hadda Geeska Afrika si dhib yar u fahmaan waa ku adkaan doontaa waayaha, because dhinac wuu iskaga duuban yahay, dhinacyo fara badanna wuu ku kala baahsan yahay, wuu ku kala duwan yahay. Xisbi waa hal xisbi, hal madaxweyne uu leeyahay, hal gudoomiye ku-xigeen, hal xisbida sida caadiga u lahaan jireen unbuu kor ugu leeyahay uun. Matalaadda Soomaalidana kuwa ku matalaya waa wad garanaysaa, Dr. Cabdiwaasic iyo tiimkiisu inay ku matalayaan heer federaal waad ogtihiin. Isagii unbaa haddana heer degaan markii la yimaadana xaggana ku leh. Waa isla xisbigii oo haddana qaybtii Soomaalida jooga weeye, laakiin saamaynta iyo waxyaabaha awoodaha oo ku yeelyeelanhayaan meelaha qaarkood ayay ku kala duwanaanayaan. Xarunta dhexe ee dowladdaanka Soomaalidu maxay leedahay? Xarunta dhexe ee waxa weeyaan Addis Ababa maxay leedahay? Shuruucdii caadiga ahayd unbaa u kala duwan uun. Xisbigu waa hal xisbi oo weyn oo loo arkay maanta inuu samata bixin uu u yahay guud ahaan Itoobiya iyo Geeska Afrikaba, waayo furfuraanshaha faraha badan waa hal abuurka isagu uu la yimid in Soomaalida aan loo arag wax kale, in iyaga laftirkooda dhexdooda laisku soo ururiyaa. Waa falsafadaha ururkan uu aaminsan yahay ee kuwii hore ee EPRF tahay ka gedisan yahay. Wadaogta EPRF nooc jaajuusnimaha iyo Geeska Afrika u dhex walaaqi jireen, TPLF gaar ahaan meelba wakiil baa u joogay si xun ula dhaqmaya ummadaha kale ay la joogaan. Laakiin BB nooca ma aaminsano. Wuxuu aaminsan yahay Soomaali inay Soomaalida sidaas ahaadaan, Jabuutina sidaas ahaato, intii Itoobiya gudaheeda haynana inay soo cadaalad sameeyaan. Marka waxaanu aaminsannahay inuu yahay xanaan cusub oo ku soo kordhay Geeska Afrika. Laga yaabana waxaa weeyahan meelo fara badan inay ka koobiyeyn doonaanoo systemkiisa wax dib ugu fiirin doonaan baa suurtagal.
Inkastoo aad ka mid tihiin oo xisbigiinni maaragtay deegaanka Soomaalida ee adigu aad ka mid ahayd, haddaan khaldanayn, adigu deegaanka Soomaalida taladiisa hayaan idhaahdo, uu ku biiray xisbigan BB, xilligii waad ku biirayseen waxoogaa qanaacadu sida aan la socdo maysanan badnayn, laakiin haddana duruufo jira awgeed waa ku biirteen. Qanaacadiinnu hadda siday tahay in xisbigaasi uu yahay kii Itoobiya wax wanaagsan u horseedi lahaa, Soomaalidana gaar ahaan u cadaalad samayn lahaa?
Walaalow, kumaanaa biirin, hal mar baanu isla wada biiray, wax hal mar baa lasla sameeyey, goobta lagu sameynayna qayb baanu yaanu ka ahayn. Laakiin tashiga dee in tiimka Soomaalidu ay dhahaan ajandayaasha nooca wax ka bedela wax dhici karaya, wayna dhacaysi. Waxayna ahayn halka qoomiyad ee saamaynta badan ku leh bay ahayn, ee marar fara badan dartood shirka loo yar hakadgelinayo dhahay nasiya maalin iyo laba nasiya dhahay ahayn, kulana soo noqonaya shacabkoodii iyo dadkoodii. Saa daraaddeed maanaa ku biirine urur aanu wada samaysanay hal mar oo aragtidiisu.
Meeqa qowmiyadood baa samaysata marka?
Guud ahaanbaba, guud ahaan dadweynaha Itoobiya oo dhan, qoomiyadihiisii iyo kiladihiisii oo dhan.
Kuwa diiday soo ma jiraan?
Maya, hal urur oo ururada ka mid ahaa baa diiday, TPLF aa diidanayd. Waa urur wey isagu dee waa ka mid ba inta kale oo dhan baba. Wuxuu kaga duwan yahay waxyaabihii kale oo dhan ee Soomaalida danteeda ay ku jirto. Walaalayaal, si dhib yar kuugu sharxi, ma dhici karaysay EPRDF xilligeedii in talada meesha lagu walaaqahayo ee meesha lagu jexjeexayo inay Soomaalidu qayb ka tahay? Maysan dhici karaynin. Laakiin hadda waad og tahay hoggaaminteena dowladaanka Soomaalida inta jeer ee intay gacanta ka taagahayeen ay lahaayeen maya, taa annagana lama qumano, noo kaadiya, waan soo tashanahaynaa. Maysan hore dhacayna walaale.
Meeshii go'aanka waddanka laga qaadanayaanu qayb ka nahay, marti kama nihin, ma nihin bahwadaag intay soo tashadaan loo keenayo ogta war waxaasaanu soo garanaya. Weli wax yar baa loo sheegi jiray, wax yar yaa loo sheegi jiray. Intii wax kale o dhan laga soo qarsado oo lasoo dhammaystirto yaa la dhahayay afarta saldhigga u ahaa EPRDF yaa waxaa soo qaybsatay. Inta bahwadaag tahanana sidii iyagoo waddanka aan darajo labaad, darajo saddexaad ka ah yaa wax yar lagu soo tuuri dhihiisa, intaana iska ogaada baa la dhihi jiray. Tii maanta walaal ma taallo, qayb baanu ka nahay. Waxaan u aragno maslaxadda shacabka annaga inay ka hor imansanana, xaq waxaan u leenahay inaan gacan dheer ku diidno, dhahno saasi waxa weeyaan shacabka annaga duruuftiisa kuma ay jirto, dantiisa kuma ay jirto. Waana la dhahnaa mar iyo laba iyo saddex waa la dhahaa.
Waay, toddobada xubnood ugu sarreysay PP Soomaalida maxay ku leedahay?
Hogaaminteena u sarreysa innaga xaggaa joogta kolley waa Dr. Cabdiwaasic iyo tiimkiisa weeyahan. Waana ogtihiin inay yihiin madaxwaaxeed dhan ayay yihiin.
Laakiin toddobada xubnood ugu sarreysay PP marka la yidhahdo?
May, hadda si rasmi ah horta waxa weeye shirweynihiisu waad uu qabsami doonaa oo waa la ballaarin doonaa, sidana hadda ma ahaanayo. Shirweynihiisana weli si rasmi hadda uma uu dhici doonaa. Taas waxay ahayd soo imaanshihii hore ahayd, waana la suda yimid, hal waddana waa la wada qaaday. Shirweynana hadda qubaata dib baa loo qaban doonaa, laakiin guddigiisa fulintiisa iyo hogaamintiisaba waad ogtihiin inay dee aynu ku leenahay weliba darajo wasiir weeyaan hadda ragga inagu matalhaya, federaal inagu matalhaya inay yihiin waad ogtihiin. Marka PP waxaan u aragnaa inuu yahay walaale hanaan Geeska Afrika o dhan ba dantiisu ay ku jirto.
Qorshaheedu muxuu yahay marka haddii door ay qabato shirweynaheedii PP? Ma Abi oo aas-aas u ahaa unba haddana guddoomiye loo dooran, mise guddoomiye sharcigu wuxuu u ogol yahay ka madax bannaan ra'iisul wasaaraha in PP ay yeelato?
Taa xeer hoosaadkiisa ku xidhan tahay, waad ogtihiin urur walbaba xeer hoosaad buu leeyahay. Xeer hoosaadkiisa unbuuna ku dhaqmayaa oo uu xeer hoosaadkiisu u fasaxayo unbuu urur walbaba maraa. Dee dhibna ma laha, way soo dhici jirtay isagoo oo ruuxu ra'iisul wasaarihii waddanka uu yahay ahna dee xisbiga talada hayay guddoomiyihiisii inuu noqdaa wax cusub hadda ceeb ah ama hor oo hadda bidco ay la yimaadeen ma ah, wax soo dhaqan soo jireen weeyaan. Adduweynahana waa iska caadi weeyaan, wax hor ma ah.
Waa ka gudbaya. Aad baad umahadsan tahay, wasiir Cabdirasaaq. Qaybihii dambe aynu ku sisiqaynaa, bal waxaan u imanayaa deegaanka Soomaalida, dib kugu celinaya. ONLF aan u imaado. ONLF cabasho badan ba waayadii ugu dambeysay ka soo yeedhaysay. Maxaa idinka dhexeeya idinkii ONLF?
Dal iyo dad baa naga dhexeeya.
Wada shaqayntiinu say tahay?
Way fiican tahay. Sometimesna dee loo urur baan nahayoo wax baan kula arduduwanaan karaynaa, laakiin ONLF ma aha urur shisheeyahana, ma aha urur meel kale ka soo duulayna ma aha. Dal iyo dad baa naga dhexeeya, wax badan ku kala duwanaan karaynana way jiraan.
Way cabashada marka ONLF oo xubno ka mid aan la hadalnay waxay sheegayaan in waxoogaa aad gacan bidixayn ku samayseen iyaga dhexdoodii, aad maaragtay tafaraaraq ku rideen, dagaal aan loo baahnayn oo xun aad la gasheen, xisbigii aad dhaqaalo ku kala kasbateen, isla markaasi xubno ka mid aad la go'deen, aad ka dhigteen weliba inay ONLFta maaragtay xalaasha tahay, tii kalena aad ka dhigteen ONLF xaaraana, iyo heegi iyo balaaya ay maaragtay salka ugu jirto. Waxay leeyihiin heegaha haddii laysku eedaynaya iyagaaba maaragtay ay heegadii weli u shaqaynaysaa oo xubnahoodii ay qaybo badan ka mid yihiin. Xafiisyo kuwaana la beegsaday oo maaragtay maamul hoosaadyada lagu amraa inay xidhaan bay leeyihiin. Dad baa la xidhxidhay baa maaragtay waayadan soo baxaysay. Bal umuurahaas haddaad hoos u yar gasho, see wax uga jira?
Walaalow, si guud wataan ku hormariya ONLF wax badan baa naga dhexeeya. Taariikhdanaduna de maalmahan u dambeeyey yaan laga qabanine, iyadana si cadaalad sameeyo intii horena iyadana yaan la iloobin. Maxaa yeelay Kow baan kaaga soo bilaabi.
Kow iga soo bilow.
Isbeddelkii wuxuu dhacay ONLF oo weli ku maqan mucaarad Itoobiya ah, inay calanka Itoobiya rido ku maqan ba walaal isbeddelkii dhacay. Annagu maxaanu ku qanacnay ka xukuumad ahaan iyo ka xisbi ahaan DDS markaas hogaamintii talada gacanta ku hayay inay walaalahana laga maarmaan tahay in aanu u yeedhno, miisna aanu ku wada hadalno, hal aragtina isla yeelanno, annagoo mid ahanan Itoobiya aan ku wada noqonno. Waan ku hormariyay tiraka laba jeerba madaxweynaha oo cusub oo howlo fara badan u yaalaan oo waddanka xaaladda uu ku jira aad ogeydeen intuu bartaa ka tagay mid walbaba halkaa ugu noqon hayay, isaga oo wasaaradda arrimaha dibadda wata. Markii u dambaysana waa iyagii arrinkoodii soo dhammaystay ee riboortka saan ugu soo dhaweynayna waad ogeydeen. Sida aanu ula dhaqannay iyo mucaamaladii aanu samaynaynina marag baa laga wada ahaa. Khaasatan anu waxaan ahaa guddoomiyihii guddigaas hawsha gacanta ku hayay baanu ahaa Cabdirasaaq Sayid ahaan. Soo dhoweynteedii iyo la tacaalisteedii amaba ciidankeedii qalab wixeeda oo dhanbaba Anaa guddoomiyihii guddiga ahaa. Wax ceeb intaasoo dhan maysan iman. Walaalahana maana ka dhigin dad aan hankool ku qabanno dib iskaga riixna, maana ka dhigin. Walaalahana oo naga maqnaa, xaqna u leh inay dalka talihiisana qayb ay ka yeeshaan, taladoodan aan u arkaynin markay muhiim noo tahay ayay ahaayeen. Waanu yeedhnay, si fiican baan isula falgallay. Waad ogtaysaan u dejinnay, guryo loo kireeyey, gawaadhi loo kireeyey, even waxyaala hoose hadda annagu isla ognaho fara badan in la qabanhayay, ceebna aysan markaa ka jirin. Cadaaladda lagama tago. Anna laftirna marar badan oo culays una saaray inayna garab istaageen, wax soo jira ahayd. Xaggee lagu kala leexday markaa? Saan nabad isugu ogeyn unbaa ahun. Waxaan maqlay uun le xisbiga faasidkaa iyo 9 bilood baa u hadhay. Wartaamayna isku ogeyne, warsay wax u jiraan. Tala wadaag baynu lahayn, contact group baa jiray oo la sameeyey oo labada dhinac bay iskaga iman jireen. Member baan anu ka ahaa markaa hore. Wixii dhexdana aanu dareenno guddi qabata oo isla fiirsa ayaanu lahayn. War waa maxay 9-ka bilooda naloo qabtay iyo waa xisbiga faasidka haa iyo dee dhextuur baan ugu bilowday, walaal. Marka
Marka xagga ONLF bay kaga imanaya dhagaxtuur.
Waabad aragtaaba, walaal, waana loo qabanayay si weliba dee caadi ahaba, muddo yaroo kooban baana loo qabanayo oo bilo ah ayaana loo qabtay. Waxaana lagu tilmaamaynana inaanu nahay xisbigii faasidkaha ee Cabdi Ile dadka uu ku layn jiray, ku dhici jiray, ku kufsan jiray inaan nahaynana waana lagu shaambadeeyey. Horta dhagaxtuurku halkaasuu ka bilowday ee waxaan dambe oo dhani waa reaction ama waxa weeyaan falcelin waxa uun ka imanhaye. Horta halkaas, walaal, ka bilowday. Nuurow, waa la cadaalad sameeyaa. Annagoo isku duuban hogaaminta sare waxayn official ay ahaayeen ama afhayeenka ha noqda iyo kuwa kaloo dee fara badan intaa dhahay way jireen. Hada afhayeenkooda wuxuu ku hadlayanana oo wuxuu ku hadlayo si official ah loo diiwaan gelinayo loona qaadanayo weeyaan. Ahay, marka midka naga bilaaba marka dhagax tuurka halkaas, walaal, ka bilaabatay.
Way falcelintiina maxay noqotay marka?
Falcelintanadu waxay noqotay inaan dib waxoogaa aan dhahno, war dee waa sidee, bal aynu inaguna bal afka aynu yara faqan, aanu fafaqan, aan is wax weydiino. Intaa hore dhan weliba maana wax weyn aanaa u arkaynin. Washaale malaha dee waxaan waa dhacdii iyo mar iyo laba ku kooban bay ahayd. Walaalahana waxaa galay han aha in annagu aanaa u qalmin inaanu hogaaminta ahaano, inay iyagu mudan yihiin inay kursiga ku fadhiistaan. Muhiimad waa taa, walaal. Waa urur hadda, anaguna urur baanu nahay. Waxaan u aragnaa inaan anagu maanta aanu xaq u leenahay inaan shacabkanaga u adeegno, raali gelinno. Kuma qasbanin markaa siyaasadaha ONLF inaanu raali gelinno. Waxaan ku qasbannahay inaan shacabkanaga oo keliyata inaanu raali gelinno. Haddii marka iyaga ay dee 9 bilood noo qabteen oo ay weerarkii nagu bilaabeen, waxaana wax dhibanayna u geysanin. Dee wixaan la qaban karro dhanana aynu la qabanno, laakiin de laba urur baynu nahaye, wixii waajibaadkeena innaga inoo yaallo aynu gudanno, oo ahaa de inaynu ku mashquullo waajibaadkii shacabkanagu uu naga dhowrayay ah horumarintiisii iyo danihiisa ka shaqayntiisii. Taa aan baan anaga ku mashquulsannahay khilaafka dhexdooda iyo doorka annaga aanu ku leenahay. Nin baa wuxuu yidhi sodohda bay dharbaaxday. Kii la taagnaa baa wuxuu yidhi, meesha kaa dharbaax maxaa ku geeyey? ONLF waa urure, maxaana gacantanada u nugleynay inaanu dhex gelinaba hadday jirtaba? Waa urur iyagoo
Dowladdii baad tihiin, tasiilaadkii baad haysataan, ciidankii baad haysataan, taasaa u nugleynaysaa laleeyahay.
Maya, markuu wax urur yahay waa wax mabda aad ku qanacsan tahay oo aaminsan tahay, walaala weeyaha. Nin outsiderka ah oo bannaanka kaa jooga de haddii aad u nugushahay inuu si dhib yar kuu kasban karayo, da dib isugu noqon kolka hore adugu. Annaga waxaan aaminsanahay, walaale, aragti kala duwanaansha iyaga dhexdood ah in ay jirto, dee annagana loogula soo galgalanhayo wax fara badan, annaga fartana loogu fiiqahayo. Dee Soomaali baan nahay. Nin kuleh annagu ma qabno inaad faasid tihiin, annagu ma qabno inaad 9 bilood idii qabanno, iyo mid kule war faasid baa tahay, 9 bilood baa kuu hadhay. Laga yaabaa binaadan baa tahay inaad markaas ka soo horbaxdaan isagana isbarbariisaan, de kaa kalena inuu kaa yara leexdo, waa wax dhici kara. Laakiin hadda annagu go'aan aanu qaadanay oo intaan cayada shaqlana dhaansannay aanu nimanka aynu kala jejebinno ma ay jirto, walaal. Principalkanagana kamida maaha inay burburnaanna, waanu ka soo horjeednaa. Ma aaminsan kuna faraxsanin, walaal, mana aaminsanin. Hal abuurka PP na ka mid ma ah. Waxaan ay jecel lahay inay jiraan urur toosh nala daba socda oo ceebaha annaga bannaanka soo dhiga oo shacabka ka gada wax annagu aanu ka gadi kari weyno. Annugu taa aaminsannahay waa taa weeye.
Ma doonayno hal urur oo kaliya talisa inuu meesha ku soo hadho. Ma aha mabaadida anagu aan aaminsanahay ka urur ahaan, walaala, ma aha. Waana wax laga soo gudbiyo, xilligeedina lamaba jooga, walaala. Check and balance weyna meesha mar walbaba ay ka jirtaa, oo doorashadiina bannaankaas taalla, sanduuqu bannaanku yaalla, nin Allah ninkii shacabkiisa qancin karaya ay bannaanka u yaalla. Laakiin haddii BB dhexdooda isqa qabsato, de inaanu ONLF kula galgalana, walaala, ma aha. Iyagaa is haysta, iyaga dhexdooda ayaa is haysta. Ma aha xubnihii hoose wax haystee, waa guddoomiyihii ku-xigeenadiisii, walaala. Dad sahlan ma aha dadkaas haystaa.
Way aad baa umahadsan tahay, wasiir. Hadda waxaad tidhi adigu annaga ma aaminsanin ONLF burburto. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo adiga madaxweynahaaga waxa uu sheegayey oo uu public weliba ka sheegay in uu raalli aad ka tihiin ONLF inay kala yaacdo, ay burburto maaragtay, laakiin burburkooda uusan shacabka saamaynin.
Haddii ujeeddadu ay tahay ururku intuu aragti ku kala leexday, hadduu isku qabtay qolana federaalka aan la shaqayno, qolana xukuumadda deegaanka aan la shaqayno, kuwa yidhaha xukuumadda deegaanka aan la shaqayno, waan soo dhaweynna. Wax dabiiciya, waa natural. Wixii qaabkii doona loo dhigo. Ururku uu kala jabay, wuxuu kala jabay qolole federaalka aan la shaqayno si kursiga lagu fadhiisano, iyo qolada kursiga ku fadhinaaba ee macnaha federaalka inaan la shaqayno, xukuumadda aan la shaqayno. Wax cad oo suuqa yaalla weeyaan. Marka mujaamalada laga tago, maadaama dad islaama nahay, factually arrinta jirtaa waa taa weeyaan. Arrintaa jirta annagu wax alla wixii ururkaasa ee xagga inagu soo biiran waan soo dhaweyna. Shalay Qabridahar 24 nin baa yidhi waan ururka ka soo baxnay, waan soo dhaweynayna. Urur siyaasi oo la tartamay ONLF baan nahay. Waajibna saaran annagoo diidiyey ma jiro ONLF inay noolaato, inaan meesha ku seexayno mana aaminsanin qaar kale anoo kale. Marka qasab maaha in madaxa la iskaga tago. Qofka ONLFta aaminsan ururka yaraa la burburinayaa inuu aniga iga dacwoodo ma xaq ma laha. Aragti waan ku kala duwannahay, inay ummadda wadanahay baan qabaa, inay furfurtaan baan raalli ka nahay, inay kala yaacaan baan raalli ka nahay. Wax la qarinaya maaha waja 100%. Marka haddii ay is haystaan oo intaa iska kala qabtaa iska kala celiyaan, iyaga u taalo. Haddii kale nooma taalo. Laakiin ururka maxaa loo burburinaya? Urur kula tartamaya af maaha waxaas. Taa sax maaha, sax maaha. Laakiin qaabkay u burburayaan inuuna keenin bulshadu inay kala burburto oo qabaa'il loo kala jabin, aad baan uga dadaalnaa runtii.
Say isu waafaqayaan labadaa kelmadood?
Horta sentence-ka dhex lagalama baxo. Markii de idinku horta waa shaqadiina inaad meelaha aad raasitaan goonida ah, waa shaqadiina weeyahan oo kawariyaal baa tihiin. Laakiin hadalku wuxuu ku jiray hadalla waa ka horreeyey, hadalla waa ka dambeeyey. Hadday iyagu isxallin waayaan oo sidan markay hadal badan la soo wado, de hadday iyagu marka u dambaysa burburayaan, de ha burburaan, waa hadal noocaasa weeye. Laakiin intaanu ka ognahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, mudane Mustafe, ninkii dadaalka ugu badan geliyey buu ahaa in maanta ay si nabada ku yimaadaan. Inta aanu ka ognahay ninkii nagu amrayey buu ahaa inaan nimankaa raalli gelino, aanu soo dhoweyno ayuu ahaa. Inta aanu ka ognahay wuxuu ahaa ninkii weliba nagu dabagelahayey hanaanka iyo habkaan iyaga u soo dhaweynayno aan ula dhaqmayno ee nagu gargarinayay ayuu ahaa. Muxuu ahaa, kuma faraxsano inuu ay kala burburaan. Marna maaha, labana maaha, saddexna maaha. Inta jeer uu yidhi ma doonayn inay burburaan, waxaan doonayna inay noqdaan urur jira oo nala tartama. Laakiin hadal mar laga yaabo isagoo intiisi horena laga soo booday, intii dambena aan la gaadhin, dhexda soo gala, ma aha, walaala, mabdicii saxdahaa ee maxaweyahan madaxweyne Mustafa uu aaminsan yahay, walaala, ma aha. Hadalkaana inna way ka horreysay, inna way ka dambeysay, waana la taagnay maalinka hadalka uu lahaa, waan la fadhinay. Si doontoba ha noqoto, waxna waa mabda' weeyaan, waxna waxa weeyaan hadal dhexdii hadal soo galahaya weeyaan. Mabda' uu Mustafa uu aaminsan yahay waa ONLF oo jirta oo noqota urur waddanka ka tartama oo shacabkooda hadday wax ku qancin karaan wax ku qanciya weeyaan. Laakiin Mustafa lagu eedeyn kari mahayo hadday iyagu isjiijiidan hayaan, haddii guddoomiyahoodii, guddoomiye ku-xigeenkoodii iyagu isla dhadhacayaan. Dee madaxweynaha deegaanka Soomaalidu dee ceeb isagu taa kuma ay lahaa.
Okay, eedeymaha marka ONLF xaggeeda ka imanaya ee odhanaya dowladda deegaanku waxay juhdi ku bixisay oo weliba dhaqaale ay ku bixisay sida ONLF ay u kala furfuri lahayd, ma beeninaysaan arrintaas?
Walaalow, saad u ogtahay baa dhaqaalaha xafiiska madaxweynaha ninka maamulo Cabdirasaaq Siid kula hor fadhiya weeyahay, nin kale ma ah. Riyaal aana saxiixin ama xasdaadh uun saxiixin ma baxo. Ma ogi, mana aana saxiixin, xasdaadhina munuusan saxiixin. Madaxweynahana naguma amrin labadanada toona iyo nin kale toonaba dhaqaale lagu burburinayo nimankaas oo lagu ololaynayo dhexdooda lagu kala jebiyo. Wax dhaca ma aha, walaale. Khilaafka dhexdoodiihi waa iyaga dhexdooda ku kooban yahay, ma aha baan kuru xubnihii golaha dhexe ma aha.
Laakiin gudoomiye ku-xigeenkii hore oo gudoomiye ku-xigeenka ONLF Haddana qoladan kale guddoomiyaha ay maaragtay magacdaan Riyaale Xaamud Axmed, sanad iyo badh haddaan khaldanayn ama 2 sano ku dhowaad wuxuu degan yahay Jigjiga International Hotel. Idinkaa ka bixiyaa la yidhi maaragtay hoteelkaas iyo kharashkiisa oo dhan idinkaa mas-uuliyaddiisa, isagu hal shilin kagama baxo. Arrintaasi ma jirtaa mise waad beeninaysaan inaa idinku aad halkaa ku haysaan?
Fiiri, Riyaale Xaamud keliyata khilaafka muuna ka soo bilaabanin. Awalkii ka horreeyey aw gudoomiye ku-xigeenkeedii ka horreeyey awe. Khilaafku waa khilaaf hogaaminta sare oo dhan sidooda u dhex yaalla walaala weeyahan. Maaha hadda Riyaale Xaamid oo maalmahan miidiyahu aad hadalkooda u soo saaray kelida koobnaa maaha. Awe Xasan Macalin, ina muxuu Macalin awe ka horreeyey awe? Waa kii Hadhwacad ka dhaqaaqay, ku qancay dee sidan inaysan suurtagal ahayn dee in lagu sii wada socdo. Kana waa kii labaad yimid.
Ma sheeganayo, wuxuu yidhi wixii waa ka baxay, iska tegey.
Ka saddexaad yimaadanana isagana waa arki doonaa. Marka walaalo, dhibku waa dhib u baahan iyaga hogaaminta intooda guddiga fulinta goonida inay ka wada hadlaan.
Iyaga waa fahmay, idinku ma beeninaysaan in arrintaas jirto?
Tee walaalo?
In idinku aad dhaqaale aad ku bixiseen in khilaafkan uu sii socdo.
Hore baan ku hormariyey walaale. Waxaan ku shil aan saxiixin baan ku yidhi, maxaa uusan saxiixin xafiiska annaga kama baxa walaale. Igumuusan amrin oo Ilaahay igu ogyahay. Intaa ka ogahaynana dee ururadu way isqabsan karaan oo waa tii u abuuray inay isqabsadaan oo kala aragti duwanaadaan. Laakiin inta aan ku ogahay Riyaalla kumuusan amrin, kumuusan bixinin. Waa wax walaal iyagoo aragtaan ku kala duwan yihiin oo keliya taho un. Ma aragta shilkan annaga naga qaataan ayar shaqada ku sii qabsadaan oo ku midoobeen haddaan annaga lacag aanu ku bixinayno.
Aan siinayn. Way shirkii ay Goday ku qabsadeen ee Cabdiraxmaan Mahdi lagu doortay, eedaha qaar waxay odhanayaan xubnahan hadda khilaafka wada qaybo ka mida, gaar ahaan Axmed Yaasiin oo la tartamayey Cabdiraxmaan, bay xukuumaddu buushgaraynaysay. Kadibna markii maaragtay laga guulaystay, uu la guulaystay guulaystay ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan uu xilkii ku soo baxay, isla 6 saacoo habeennimay ku dhawaaqeen natiijada. 7 saacna xafiiska aad adigu maaragtay ka mid tahay xafiiskaagaa laga soo wacay. Waxaa la yidhi ONLF ogaada, haddaba baabuurtii iyo guryihii waa idinkala noqonnay, isdabara idinku. Ma jirta arrintaas?
Laba arrimood inaan isku dhex qaban. Arrinka ahaa matalan gaadhidii iyo wixii guryihii karaysanaa iyo hawshooda iyo doorashadii hore, waad ogtay in anugu
Laakiin waa labadii saacadood isku xigtaa la yidhi waxa ama
aanu imaado. Waad ogtay in anu aan ku matalayay mudane Mustafe shirka, in anu aan ku matalayay, anu aan kelimadiisi anu aan soo jeediyey, waad la socoteen. Waftigii ka socday Soomaalida anaa hogaaminahayay. Waxa barata dooro arrinka aanu ku lahayn maysan jirin walaal. Anigoo ah ninkii ku hadlayay afkiisa, anigoo ah ruuxii magaca xisbiga iyo talada hayaa afkiisa ku hadlayay, anigoo ahaa. Laa xarunta dhaxana dardaaranka ma ayna siinin, walaa xukuumadduna maxay arrinkaanama ayna siinin. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa uun arrinkii dee uun ruuxu markuu arrimihiisa xallisan kari waayo inuu meel uun kula soo kufada ahayd uun, waa uun tii aanu sanada u arko. Tan iyo guryahan u imanaynaa goonida ah iyo gawaadidkii iyo wixii dee faraha badnaa naga dhexeeyey. Ururku wuxuu xaq u lahaa, weliba anigu daanu samaynhaynay oo si wanaag aan sida ururada kilada kala tegey si ka baxsan anigu aanu la dhaqmaynay intuu isku caga duwanahayo. Waa ururkii wuu kala baahsanaa, East Africa o dhan buu kala galay, colaado badan baa ku dhacay, jug baa gaadhay. Intuu isku soo caga duwanahayo daweyn dhaqaalihiisa la kabaabay ahayd. Ma isagii oo isku soo cagaduuday oo shirkiisii qabsaday oo guddoomihiisii doortay ayaanu ku niri waxyaabaha qaarkood weli sidii bay u jiraane. Waxa weeyaan dee pressure bay xukuumadda ku tahaye, waxaa idinku baxay ama iskuul baa lagu qabanaya, ceel baa lagu qadahaye, u kaadiya baanu niri. Mise waxa weeyaan iyagii oo weli aan su imanin, aan is ururinin, isku soo noqonin, wadda sax aan cagta soo saarin ayuu go'aankaasi ahaa. Aan kala saarro. Waxaanu qaadanay horta kuma waafaqsani same night inuu arrinkaasi aanu la soo hadalay, kuma waafaqsani. Weliba ma ahayn toddobaadka, toddobaadka xigana maysan ahayn arrinka. Marka aanu leenahay walaalayaal, hadda waa isku cagaduwateen, urur baad noqoteen, guddoomiyihiina doorateen, jaaliyadii o dhan baa suwa timaadeen, waddadii saxdeed cagta saarteen. Marka aanu leenahay ee culaysyada qaarkood naga yara fudaydiya.
Isla habeenkaa ma
Ma ahayn walaal, umana dhoweyn walaale. Waa markuu ururku isla soo jaan qaaday, isku soo hagaagay, weliba uu soo noqday. Saacaddan aan taagannahaynana.
Wixii markaa loo qabanahayey de qaar ka mid sidii bay walaaluus isticmaalaan. Sidii ururka ONLF waxaan u baahan nahay dee inuu sida aan ugu cadaalad samaynayn inuu cadaalad sameeyo, isagii oo ahaa urur macaarad ah oo ay tahay inuu tooshka nala qabto, dee indhaha yuusan isxidhin, waayo shacabkeena inuu dhex joogaa, calaamadooda meelaha ay suran yihiin waa guryihii dowladda. Walaal Doctor Cabdiraxmaan Maadi xaggee buu degan yahay? Dulqawi buu degan yahay, guryihii dowladdu degan yahay. Ma aha inaanu dhammaantood salkantaan u fujinno ka wasdaadaan ma ahayne, waxay ahayd war wax fara badan oo ka mid ah wixii hadda waa isku hagaagteene, dee naga yar fudaydiyaaba ahayd, waxyaabaha laga maarmaanka idii ahanana halkiina ka sii wataba ahayd waka.
Waay, waa mahadsan tahay. Arrinta xafiisyada iyo weerarada ay sheeganayaan xubnaha la xidhxidhaya gobollada u baxa, arrinta iyada maxaa ka jira?
Wax way jiraan, laakiin sababta yaa leh? Ururku heshiis buu soo galay. Wuxuu ku soo galay in dastuurkaana loo hoggaansamo, si nabadgelya waddanka loola dhaqaaqo. Waa urur, dowlad ma ah. PP waa urur, taladiiba soo gacanta ku haya xukuumadda. Intaasoo urur oo kale waddankii ka jira. Waxaa maandhaafku badanaa ka imanaya waxaa weeyahan calankii dowladdeegaanka Soomaalida ay dhaheen waanu aqoonsannahay, ee Asmar ay ku soo saxeexeen in dastuurka Itoobiya u hoggaansamahayaan, iyo de walaale gurigii la arkaba mid kale ka garab sudhahayaan. War waxaa samaysaan kala saara.
Marka ma meelaha calanka dowladda deegaanka suran yahay bay surayaan mise iyagoo xafiis yar oo ay furteen bay surayaan?
Aan kuu kaadiyo, aan kuu dhammeeyo. Waab cidla ciirsala ah, bini aadamba uusan ku nooleen yaa la sudhi. Ma xafiis ba? Waa waab ninaba uusan joogin. Haddii xafiiskooda intii loogu yimaado la yidhahdo calanka dejiya, ma dhicin, waa khalad. Weliba de calanku waa inuu calan urur uu noqdaaye, calan xukuumadeedda waa inuusan noqonin. Diilwebi wuxuu leeyahay soo maaha calan loogu leeyahay goonaha soo maaha? PP looga leedahay goonaha soo maaha? Ururada kale oo jira kulligood soo wada noocaas maaha. Hanaan ah laba dowladood oo kale, hanaan sidii laba dowladood oo kale ah de walaal meesha kama jirto. Wax meesha ka jiraay waa xukuumad iyo ururadii kale ee faraha badnaa, iyaguna mid ka mid una turoon yihiin. Haddii aanu xafiisyadooda u diidno waanu gardarana. Haddii laakiin wixii waxa ka baxsan nooc yara haddee shacab kicin aho oo abaabul aan saxnayna lagu wadanana, waxaa naga saaran mas-uuliyad iyaga shacabkooda inaan waxba la gaadhsiinin, kuwa kalena waxba aan la gaadhsiinin. Labadoodaba annagaa maamul mas-uuliyiin u wada aha. Marka way dhici kartaa meelaha qaarkood calankooda oo sugnaa in la yidhaahdo war meeshan meeshii saxdeed ku ahaa ma aha, xafiiska geysta oo xafiiska ku ekeeya. Hadda go'aan aan soo saaran wuu jiraayo, war geedkii la karaba saaraan baan iska daayay, faraha ka qaada, geedka la arkaba ha saaraan. Waayo mar haddana waxbana yeeli mayso meel saaran. Waxaanu isku qabanaa waa falsafadda shacabka annaga seen wax uga gadnaa weeyaan. Wax alaal wax shacabka ka gadi karaan ha ka gadaan, annaguna waxaan ka gadi karaan ka gadahaynaa. Waxa noo dhexeeyana sanduuq halkaasaa la dhigaya, waa nin iyo timirti, maxaa la isugu daaliba.
Aad baad u mahadsan tahay. Waayo, arrimaha doorashooyinka aanu imaado, gabagaba ayaynu ku dhownahay. Muxuu yahay qorshaha idin yaalla arrimaha doorashooyinka marka la yidhaahdo? Idinka maadaama aad xukuumaddii tihiin dowladda deegaanka Soomaalida, qorshe nooca aad ugu tala gasheen, inkastoo guddiga doorashooyinka aan ogahay inay wax maaragtay la jira ay tahay, haddana idinka doorka aad leedihin muxuu yahay?
Annaga doorkana waxaa weeyaan waa inaan nabada sugnaa anagu, amniga waddanka, xaaladdii ay ku dhici lahayd doorasho xalaal ah waa inaan diyaarinaa anagu. Ta annagana saaran waa taa weeye, waana sugaynaa amniga, taa waan damaana qaadahaynaa. Annaga amniga sugayna, xaalad nabadgeliyo oo sax ku ah inay doorasho ka dhacdo yaa mas-uuliyadda annagana saaran tahay inaanu diyaarino. Taana waan diyaarin, waana diyaar hadduu Ilaahay yidhaahdo. Annaga waxaa naga go'an inaan u ololeysano inaan ku guulaysano, si iyaguna u daynayaan inay ku guulaystaan. Annaga waxaa naga go'an inaan waxaa weeyaan aanaa samaynin doorasho madmadow uu ku jiro, inaanaa samaynin baa naga go'an. Doorasho cod iyo xalaal, bannaankaa la dhigo, loo wada joogo, nin allaale intuu u codayn karaysaa, nin walba ninku jecel yahay ha u codeeyo. Annaga taa naga go'an walaala waa taa. Way soo dhammaatay xilligii dee dadka waxaan jirin laga gedi karahayay, way soo dhammaatay. Indhacadiyo laka loo kala tagi weeye, shacabkii iyo waa loo kala dhaqaaqay iyo aragtidiisa waa loo kala dhaqaaqay. Shacabkaasi maanta wuu bislaaday, wax alaale wuxuu isagu ku qanacsan yahay unbuu sanduuqa walaala ku ridi. Annaguna taasi nabadgelyaha inay ku dhacdo waajibna saaran weeyaan.
Su-aasha ugu dambaysa ee aan ku weydiinayo waa su-aal waxoogaa yara maaragtay aan jeclaan lahaa bal inaad faahfaahin ka yar bixiso. Su-aashan waxay ku odhanaysaa, mudane wasiir, waxaa laydinku eedeeyaa idinka xukuumad ahaan musuq aad u fara badan oo xadhkaha goostay. Waxaa laydinku eedeeyaa in lacagtii loogu talagalay in lagu horumariyo deegaanka Soomaalida in Wajaale la geeyo, ambulance lagu qaado, halkaasi maaragtay meelo kale lagu shubo iyo maaragtay waddamo kale loo xawilo. Arrintaasina ay arrin aad maaragtay u badan ay tahay. Meelaha qaar oo mashaariiciyo in laga fuliyo la sheego oo deegaanka Soomaalida ka mida, waxaa la soo sawiraa meel yaroo inta la eego maaragtay laleeyahay waxaa ku baxday 20 milyan ama maaragtay 30 milyan. Dadka caadiga marka loo qiimeeyana lays odhanayo 10,000 xitaa kumayna bixin. Waxyaabaha noocaas oo kaleeta ee aad la idinku eedeeyo, maxaa ka jira?
Alxamdulilah, haddaad dhihin aad samaysaan aadan dhihin laydinku eedeeya aad tidhi, waa cadaalad weeye, waana lagu eedeeyaa. Laakiin maxaa ka jira? Waxba kama jiraan walaale, 90% waxba kama jiraan. Waxaynu ognahay meel bini aadam ku nool yahay corruptionku wax ka dhaca. Bini aadan oo dhan meel uu ku nool yahay waddannada hormaray. Tusaale yar baan ku siini. Xilligii saxaabada maxaad umalaysaa corruption dhaca ka yahay inuusan dhici karayn? Xilligii saxaabada nin buu nabigu calayhi salaam u diray, uu ku yidhi: "Ree hebel zakada ka soo qaad." Ninkii baa u tegey, in geelo ququruxsan buu dhinac marsaday, in kalena wuu keenay. Wuxuu yidhi: "Intana anigaa la ii soo hadiyeeyey, intana waxa weeyaan waa intii zakada ahayd," buu yidhi. Oo guriga hooyada maa fadhidii buu yidhi, baa ha la arko in zaka lagu in adigu in geel lagu soo hadiyeeyey in kale eh. Khaladku waxa weeyaan xilli kasta walaa lagu dhacaa, laakiin dadka markaa mas-uuliyadda hayaai intee in la eg bay la diriraan. Waxaan la sheegayase intee buu la eg yahay? Taariikhda intaanu hayno waa halkaa nin buu ahaa xilligii saxaabada wax dhacay oo kale intaan garanahayno aan xusuusanahayo anugu. Tan la sheegahaya hadda dowladda Soomaalida ka jira iyo corruptionkana intee in la eg bay ka jirtaa? Taariikhdaa qori doonta. Waxaan joognaa anugu waa maalmo go'an oo la og yahay. Taariikhda yaa waxay sheegi doontaa oo weeleen doontaa xilligaas Mustafa Maxamed Cumar uu ka ahaa dowladdaanka Soomaalida madaxweynaheedii, corruptionku intee buu leekaa, intee in leeg baase wax la qabtay. Corruptionku waa laba nooc. Mid waa dhexgoysa, waxa weeyaan wixii ummadda oo dee laska sida hadda aad sheegayso laguma qaado ambulance oo systemkii hore ee haddii ruuxu uu qaadanhayo waxaa uga dhib yarbaba inuu transfer uu ka sameeyo si dhib yarba, isagoo meel uu marinba. Intee in leeg bay taas jirtaa? Iyo mid oo quality iyo tayadii meesha lagu talagalay dhexda loo istaagahayo. Kan dambe waa wax dhici kara, isaga laftirkiisa isagoo aad loola diriro oo weliba aad toosh loola daba socdo oo de intaasoo jeer lasoo kontaroolahayo, haddana ma dhihi karahayno wax dhaca ma aha, wax dhici karahaya. Tusaalaha yar aad bixisay yara hadda logic ma aha, 10,000 inay meel ku bixi in 20 milyan loo qabto. Laakiin waxaa dhici kartaa meel 20 milyan loo qabtay inuu ku bixi karayso mid 17 milyan. Waa wax dhici kara, waa wax suurtagal ah. Kuwaa laftirkooda intee in leeg baan hadda annagu yaanu ka saxaynaa. Intaas oo jeer baa inti loo fadhiistay guddiyada qandaraasyada, intaas jeer baa hadda waxa weeyaan laga saxaa oo tig laga siiyaa, kaa sax, kaa celi, kaa celi, kaa celi, kaa celi lagu yidhaahdaa. Kaa hore boobka ah dee noo sheega walaal, anaa qabanayna. Waxaad tirahdaan idinkaa waxa weeyaan bahda saxaafadda hee, hebel baa akoon ku shubtay, hebel baa ku shubtay, Cabdisaaq Sayid baa ku shubtay, na dhaha oonu qabanaynaa. Yaan la qarinin, aan la diriro kulli inagoo wada jir ah, aan la wada diriro. Laakiin nin mucaarad aha ama nin sidiisa maslaxadiisii goonidiisa ka dhex waayey wuxuu uu samayn lahaa inuu adigu markaa uu kugu eedeeyaa waa wax dhici kara. Laakiin de in kaas kore hadalkiisa la qaata maahee, ninka si dhaba u hayaay farta ha noogu fiiqo, ha yidhaahdo xafiis hebel projectiga noocaas ah yay ka jirtaa quality xumiga noocaasee ha la soxo. Haddaan sixi weyna ceebteeda annagaa leh. Ha la yidhaahdo wasiir hebel oo mas-uul hebel ah yaa lacagta intaa la eg yaa akoonkiisa intuu kala baxay buu ku shubay Wajaale iyo meelo kalebe, lacagta ha la qabto. Wajaale in lagu shubay in god hoosta lagu shubtana waa isku mid weeyaan. Yaa si khaldan wixii ku qaataye ha laga daba tago ha la yidhaahdo. Haddaan markaa qaban weyno annaga qayb markaa ka ah. Laakiin Midbaan kugu soo ururin, walaal, taariikhda waxay qori doonta. Muddadaas uu Madaxweyne Mustafa uu hogaaminahayay tiimkaas, waddanka projectyo intee leeg baa laga fuliyey, intee leeg baa salmusuqmaasuqay? Waqtiga saacad taariikhda ayaa weelayn doonta. Waxaan kuu hubaa ood og tahay abid projectyadii ugu wanaagsanaa uguna badnaa in mar walbaba ama la dhex dhigahayo ama xadhigga laga jarhayo. Maxaanu jiraa 3 sano weli lama buuxsan, soo maaha? Projecto inta leeg oo laami ah oo waaweyn ee hadda Goday ka socda, Dhagaxbuur ka socda, Qabdaharro u qorshaysan, waddooyinka iska daa kale, bal magaalooyinka toban gudihiisa ah maxaa loo soo dhigi waayey? Budgetka sidan buu u jiray tobnaan sanana waa la soo xukumahayey. Maxaa loo soo maamuli waayey? Sibta loo soo dhigi waayey? Annagu waxaan la leeyahay aad ugu mashquuli mayno. Alqaafilu tamshi waalkilaabu tanbax. Ninka socotada isagoo oo socda yuu eygu iska daba qaylqayliyaa. Haddaase ku mashquulsho eyga kolba iska celi tiraahdo, markaa sii jirta kaasoo daba qaylin. Haddaadan dhag u dhiginana, intuu laba jeer wax dhaha buu iska hadhaa. Annagu waxaanu leenahay waqtiga iyo waxaan u kala dhex bixi doonnaa ficilada aanu ka tegi doonna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambayn, maxaa fariin oo aad u diraysaa shacabka Soomaaliyeed ee aad mas'uulka watay haddaan jaanis ku siiyo?
Waa su'aal fiican weeyahan. Shacab weynaha dowladdaanka Soomaalida guud ahaan meelu joogaba, fariintaanu aan kaga tegi lahaa waxaa weeyahan: xilli doorasho ayaa inagu soo aadan. Kow, horta nabadgelyadana aan ka wada shaqeyno, aan wada suganno, waa danteenna kuwa jirta dhammaanteen. Amnigeenna taas ayaa ku jirta, aan taa ka wada shaqeynay kolka hore. Laba, way soo dhammaatay xilligii sidii neef adhi ah oo kildhi madaxa la galay ee xawayaan kolba gidaarka la jiidi jiray. Way soo dhammaatay. Waxa ay danteennu ku jirto ninna yaanaan ku xurmaynin, ninna yaa lagu xurmaynin, magac goonihoo la watanana yaan lagu xurmaynin. Waa in shacabku maanta indhihiisa uu u furaa inuu isagoo mustaqbalkiisa aayihiisa isaga uu ka taliyo, uu ka go'an gaadho. Intaasoo mashaariic oo lugooye ah ee ummaddan ku soo dhacday uma baahna haddana mashaariic hor oo lugooye oo hor leh in ay ku sii dhacdaay, diyaar uma aha, kumana habboona. Marka waxaan dhihi lahaa, innagoo amniga ka wada shaqaynhayna, garanhayna maslaxaddeennu maanta danteed meesha ay naga jirto, waa inaynu hal waddo wada qaadnaa kulligeen hadduu Ilaah yidhaahdo. Kala aragti duwanaanshahana wax weeyaan loo arkay, waa la kala aragti duwanaan doonaa. BB waxbay aaminsan tahay, ONLF waxbay aaminsan tahay. In loo arka labadaas markaa laba cadow oo iscaydhsanayana sax ma aha. Kursi unbaa naga dhexeeya, kursigana wuu dhib yar yahay. Waxaa ka go'aan gaadhi shacabkaas ayaa ka go'aan gaadhi shacaba. Marka waxaa ku leeyahay, meel aad joogtaba nabadgelyana aan ka wada shaqayno, mashaariicda danaheenna ku jirta iyo kuwaan ku jirinayna haynoo kala caddaadaan.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha ama madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdirasaaq Sayid, oo waraysi dheer halkan nagu siiyey. Intaas ayaan guud ahaanba waraysiga ku soo gabagabaynaynaa. Aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka oo waraysiga iyo wakhtigiisaba na siiyey, iyo sidoo kale kameramaanada Maxamed Xuseen Cabdiwahaab Hadraawi iyo sidoo kale Bare Yuusuf Ibraahim oo dhanka kaamarada inaga hagayay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa waraysiga, insha Allah. Aad baa u mahadsan tahay, thank you. Waa hagaag, tan iyo kulan dambe, fi amaan illah.